Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan falanqeyn aan ku sameyn doono xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dalka aan dariska nahay, Ethiopia, iyo guud ahaan sheekada ku saabsan isbedelka ama kala guurka, xaaladda kala guur ay ku jirta Ethiopia, halka ay kasoo bilaabatay iyo waxyaabaha sababay aan rabnaa inaan falanqeyno. Waxaa falanqeyntan soo qabaqaabiyey macadka HIPAD oo ah macad diiradda saara cilmi baarista qeybteeda arrimaha nabadda iyo horumarka. Sidoo kale wuxuu qabtaa barnaamijyadan doodaha la xiriira, gaar ahaan isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo guud ahaan siyaasadda wadanka, ama public engagement programmeska, barnaamijyada lagula hadlo dadka wuu qabtaa, cilmi baaris wuu sameeyaa. Waxaa falanqeynta xiriirin doona aniga oo Xasan Mudane ah. Waxaan agaasime ku-xigeen ka ahay macadkan HIPAD. Sidoo kale waxay ugu taqaaniin maktabadda Baraarug Library. Macalin jaamacadeedna waa ahay Jaamacadda Soomaaliya, waxaan ka dhigaa cilmiga siyaasadda la xiriiraan dhigaa. Waxaa falanqeynta igala qeybgeli doona Axmed Cabdi Haadi oo dhinacayga fadhiya, oo cilmiga qaanuunka ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bachelorkiisana yahay social science ama arrimaha bulshada Jaamacadda Soomaaliya. Aniga asaga isku waxaan nahay program aan nahay. Sidoo kale waxaa igala qeybgalaya Xabiiba Bella oo baratay qorshe sameynta ama waxa la dhaho public policy, jaamacad la dhaho Ethiopian Civil Service Society Ethiopia. Qoraa waaye Xabiiba, waxay qabtay buug la dhaho Dareenka Wadaniga, haddii aan qaldanin. Marka soo dhawaad. Waxaan rabay jadwalka inaa ila ogaataan. Qaabkan waxaan wadana waxay tahay qof walba kamid a panelka waxaan siin doonaa 17 daqiiqa camal aan siin doonaa, kadibna su-aalo ayaan weydiin doonaa marka ay dhameeyaan lecturekooda, kadibna adinkaan xaggiin usoo wareeji doonaa. Qaabkaasoo jadwalkeenu ku socon doonaa haddii la yiraahdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan Axmed Cabdi Haadi oo lecturekiisa diiradda ku saari doona xiisadan Ethiopia ka bilaabatay, taariikhiyan meesha ay ka timid iyo ii sheeg wax sababay ayuu guud ahaan diiradda ku saari doonaa. Soo dhawaan.
Xasan Mudan, aad mahadsan tahay. Idinkana waan idiin mahad celinayaa. Marka waxaan is leeyahay habeen oo xiiso badan oo isla falanqeyn inay noqoto. Sidaa la socotaan, mujtamacaadka hoonka degan oo dalkeenu uu muhiim ka yahay, meesha ugu muhiimsan uu ka dhaco, saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa oo dhinac kasta aha dhibaatada Etoobiya ka taagan ama qallaasa Etoobiya ka taagan. Maqalaasana wuxuu noqon doonaa mid oo sida Kenya oo kale 90-kii bilowday, intuu waddadaas kala qaaday jiitamo dheeraada miyuu noqonayaa, ma mid si sahlan loo koobu noqon doonaayo maaragtay bile iyo maalmo socon doona, ma bilow Etoobiya kala gogo-eedu noqon doonaa? Maxaa hadday sii socoto hadda wararka la sheegayo genocide iyo in oo faldambiyeedyo bini-aadantinimada ka baxsan ay dhacayaan ayaa la sheegayaa. Marka waxaan rabaa falanqeynteeda sida markii hore assignmenteyna loo kala siiyey inaan Etoobiya kasoo bilowno taariikh qulqulatooyinkooda, crisiska marka laga fiirinayo historical perspective-ka, sidii dooda la igu sheegay. Marka waxaan rabaa horta Etoobiyadan cusub oo hadda casriga ahaa waa mid kamid ah dowladaha adduunka ugu facweynay ku jirtaa. Etoobiyada hadda casriga ahaan joogno waxay soo bilaabatay 1270-kii. Nin Axmaari ahoo Yekuno Amlak la oran jiray ayaa sameeyey oo asaaskeeda iska lahaa. Kadib saad la socotaan taariikhda Ethiopia, Ethiopian Empire waa la yidhahdaa, Abyssiniana waa la yidhahdaa. Ereygan Abyssinian maqasheena oo taariikhda ku jira, ereyga Carabiga oo Xabashiga ama Xabasha ayuu ka imanaya. Abyssinia halkaas ka timid, Abyssinian Empire. Marka aasaaskaas marka Ethiopia ay aasaasantay dhinaca buuraleyda aha 1270-kii. Waxaa xigay markaa, saad ula socotaanba, qarniyadii dhexe oo Middle Ageska loo yaqaano. Middle Ageska waxaa dhacay marka Ethiopia expansionkeedii ama soo socodkeedii in buuraha ay kasoo degto oo ay dhinaca soo aado ayay bilowday. Arrintaas waxay keentay.
Dagaallo inay dhacaan Middle Age saad la socotaan, oo dagaaladii Xabashida iyo Muslimiinta inay dhacaan. Dagaaladii caanka uu ku noqday ninkan hadda annaga halyeyga ama geesiga noo ahee, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Axmed Gurey. Axmed Gurey halyeyga noo aha, dagaalada uu kusoo caanbaxay bay ahayd. Dagaallo waxay ahaayeen markaa, saad la socotaan, xilligaas oo qarnayaashii dhexe, 1500 iyo 1400 ayaa qarnayaashii dhexe ilaa 1800 aliyaa intay Europe Renaissance aysan bilaabanin. Waxaa adduunka awood lahaa oo saameyn lahaa hadda Maraykanka suu adduunka ugu haysto, hegemonic uu yahay, awoodda super power uu yahay, xilligaas Portugiiska saameyn weyn lahaa dhinaca markii la joogo oo Europeanka ama Westernka markii la joogo. Dhinaca kale oo Muslimiintana Ottomanka haystay ama Cusmaaniyiinta. Marka labadooda dagaal dhex maray, labadooda dagaalka qeyb bay ka hayeen. Mara Bortuqiiska iyo maaragtay isheeg Ethiopianka guuleystay, mara Muslimiinta Soomaalida ah oo gacan ka heliyay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Ottomanska ayaa guuleystay. Dagaaladaas Middle Ageska waa la isriixriixay, laakiin gabagabadii gacanta sare waxaa yeeshay, maxaa la yidhahdaa, Abasiiniyada ama Xabashida ayaa yeelatay oo Herar, maxaa la yidhahdaa, dib u qabsatay. Muslimiintii Cadal State waa baaba'day, saad la socotaan, saas ayay ku jabtay. Marka markii ninkaas odaygahan idiin sheegay, Yekuno Amlak, uu saas ku asaasay, dagaalkii Middle Ageska qarniyaashii dhexe bilowdayna ay ku guuleysteen. Inta markaas qarniyaashii dhexe la joogay, intaan lasoo gaarin Renaissance iyo 1800 oo dowladnimada casriga ah oo hadda Ethiopia haysato Menelik II oo asaasay ah, horta conflictskaas iyo crisiskaas Ethiopia ayaa ka dhex jiray. Ayaga dhexdeeda markaa waxaa dhacay, ayaga dhexdooda waa iska qabsadeen, boqortooyinka waa isqabsadeen, rag meesha joogay ayaa la laayay, kuwo kalaa yimid, sida caadiga ahayd oo power struggle ka dhacay. Markaas inaan intaas taariikhiyan aan kusii fogaado ma rabo. Ethiopia halkaas markay maraysay, kun, maxaa la yihahdaa, 889-kii waxaa yimid nin hogaamiye weyn oo Etoobiyadan hadda kilkan Soomaalida ku darsatay, Soomaaliyadan rabtay inay timaado aasaasay oo xoog lahaa, oo Itoobiyana wuxuu la xirtay nin saameyn weyn adduunka lahaa markaas oo German ahaa, la oran jiray Otto von Bismarck. Ninkii Berlin, markii shirkii Berlin Conference, ninkii odaygaha aasaasaha ayuu la xirtay Minilik. Macnaa nin emperor khatarana waa ahaa, dowladnimadana waa fahansanaa. Marka saad la socotaan, Etoobiya waxay ku jirtaa Africa civil servantska marka laga hadlayo. Kolley waxaa ii sheeg, Xabiibana waa joogtaa, ayadaa ka hadli doontee, dowladaha aada u dhisan ay ku jirtaa marka laga hadlayo bureaucracygeeda ama shaqaalaha rayidkeeda qaabkay u dhisan tahay. Marka ninkaas oo hanaanka dowliga casrigana fahansan ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kalena wuxuu ahaa waxa loo yaqaano afka taariikhda ama siyaasadda expansionist ah, oo dhulkan Soomaalida ninkii yimid weeyaan, oday dhaqameedyada Soomaalida ninkii wiilashoodii urursaday oo waxbarashada oo maaragta casrigaha geeyey buu ahaa, si ay maamulkan ay u qabsadaan marka dambe oo Ethoobiyaneynta Soomaalida iyo Canfarta iyo, maxaa la Eritreanga iyo ninkii maaragta ii sheeg xoogga saaray buu ahaa Menelik. Markaas Etoobiya asaaskeeda markuu u saldhigay, 1913-kii uu dhintay. Markaa 1913-kii uu dhintay. Intaa Etoobiya markaa xaalad waxay iskaga jirtay oo niman ayaa yimid oo qeyb ka mid ah ay Muslimiin ahayeen, laakiin reinkooda ama mustaqbal ama xilligooda ma dheereen, awooddoodana waa iska koobnayd. Markii la joogo asaga 13-kii markuu dhintay ninkaasi 1913-kii, 30-kii, 1930-kii Xayle Salaase yimid. Markaa Xayle Salaase xukunka qabsaday. Xayle Salaase naftiisu wuxuu ahaa, saad la socotaa, nin oo maxaa la yihahdaa, emperor ah oo ahaa oo statesman aha oo aada maaragtay ii sheeg dowladnimada Etoobiya iyo xilligaasoo saxaafadda iyo mediada ay adduunka ay qeyb ka ahayd saameyn yeeshay, ku jiray wadamadii Qaramada Midoobey hadda UN-ka wax ka asaasay. Wuxuu sii waday siyaasadii Menelik II uu sii waday oo Soomaalida kililka shanaad ninkii sii maaragtay dowladnimada Etoobiya kusii xiray bay ahayd. Marka nin dhinaca kalena wuxuu ahaa aaminsan bulshadu inay kala sarsareyso. Tusaale oo kale, Etoobiyaanka qaabkay u dhisan yihiin iyo bulshada Soomaalida say u dhisan yihiin xoogaa waa kala duwanahay. Etoobiya structurekeeda waxaa weeyaan qowmiyaadka waaweyn waxaa weeyaan waa Oromada, Xabashida, Tigreeg iyo Soomaalida oo isku dhigma, laakiin Xabashida iyo Tigreega oo core-ka Etoobiya ah, dadka Etoobiya iskale, ideada Itoobiyaanka iskale, gaar ahaan Xabashida, qaab dhismeedkoodu qaab dhismeedka Soomaalida waa ka duwan yahay, sida European oo kale u dhisnaayeen, because cultureka Christianity iyo Europeanka ay lahaayeen. Marka wuxuu ninkaas Xayle Salaase oo Xabasha asaga naftiisana wuxuu aaminsanaa in oo bulshada ay kala sarsareyso oo stratification of society inay jirto. Marka isagu wuxuu isku arkayay nin khaas ah oo noble uu isku arkayay, nin oo Afrikaanimadana sina inuu oday ugu yahay u arkayo ah, sina ooga faana. Saad la socotaan, markii markaa uu bilowday fikirkii communistiga ah ama ideology communistiga ahayd, dhalinyaro badan oo Etoobiyaan ah ayaa waxay barteen, ka dhaadhacay fikirka, maxaa la yihahdaa, communismka. Waxaa bilowday markaas kacdoon ayaa bilowday. Kacdoonka bilowday Etoobiya ka dhacay kacdoon fikir u ahaa, kacdoon fikir u ahaa. Kacdoonka fikirka ahaa wuxuu, maxaa la yidhahdaa, uu miro dhalay 1976dii oo Dhargiga, nimankii la oran jiray Dhargiga oo Xayle Maryam Desalegn, nimanku, maxaa la yidhahdaa, odayga ka ahaa, ay, maxaa la yihahdaa, Etoobiya qabsadeen. Saad la socotaan, ninkii la oran jiray, ii sheeg, Xayle Salaasana ay dileen. Xayle Salaasana halkaasaa lagu dilay. Kadibna ideologigii communismka ayaa Etoobiya ka hana qaaday. Soo galaan. Kadibna ideologigii communismka ayaa Etoobiya ka hana qaaday. Intii lagu dhex jiray markaa, maxaa la yihahdaa, maxaa la kacaanka Etoobiya intii lagu dhex jiray ee Dhargiga, ninka la yidhaahdo Mengistu Xayle Maryam, Mengistu Xayle Maryam uu odayga ka ahaa. Okay, marka waa iska sii wadanaynaa. Uu Mengistu Xayle Maryam uu oday ka ahaa, waxaa Etoobiya ka dhacay waxa loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, Red Terror baa ka dhacay. Red Terror baa ka dhacay. Hal maalin oo kamid ah ilaa 78 saraakiisha ugu sarreysay oo, maxaa la yihahdaa, revolutionka ama kacaanka Etoobiya sameysay, Xayle Salaase disha ayaa meesha la dilay. Strugglekii markii dambe wuxuu kusoo dhamaaday in oo ninka la yidhaahdo, isheeg, Mengistu Xayle Maryam uu maaragtay oo powerkii asaga markaa uu gacanta ku helay, saasna uu ku dhamaaday strugglekii. Saad la socotaan, markuu ninka la yihahdo Mengistu uu Etoobiya haystay, Itoobiyada uu Mengistu haystay iyo Soomaaliyada uu Maxamed Siyaad Barre haystay waa isku ekaayeen, resemblance badanaa ka dhexeeyay. Resemblancegaas waxay labadooda waxay aaminsanaayeen communismka ayay aaminsanaayeen, labadoodana awoodda in oo gacanta lagu hayo, awoodda ay maaragtay awoodda hal gacan lagu hayo ayay aaminsanaayeen. Labadooda waxay aaminsanaayeen in mucaaradka la crush gareeyo oo la laayo. Labadooda waxay aaminsanaayeen elitismka iyo dadka waxbartay oo aqoonta leh in laga ilaaliyo hanaanka dowladda oo dowlad shacbi ha la sameeyo, dadka loo sameeyo. Laakiin de saad la socotaan, Etoobiya iyo Soomaaliya waxyaaba badan oo cultural ah ama qaab structureka bulshada ayay ku kala duwanaayeen. Etoobiya markaa intuu haystay Mengistu, intuu haystay, mucaarada ka bilowday. Mucaarad ka bilowday ugu xoog badnaa wuxuu ahaa mucaaradka TPLF-ka ama Tigray Liberation People-ka. Dadaalkii ay sameeyeen iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, sida tusaale oo kale annaga dalkeena SSDF markay ka bilaabatay ama markay ka bilaabatay markii ugu dambeysay nidaamkii Xamar jiray USC ay ka tuurtay, isla ayagana saasoo kale u bilaa. Oromo kuway lahaayeen, Xabashidu kuway lahaayeen, Tigreegna kuway lahaayeen. Markaa 90kii markii la joogay, maxaa la yihahdaa, jabhaddii ugu xoog badnayd Addis Ababa soo gashay waxay ahayd jabhaddii TPLF-ka ama Tigreyga ahayd. TPLF Tigreyga markaa waxaa watay nin oo Ethiopian cusub, gaar ahaan Itoobiyada ku dhisan ethnic federalismka iyo conceptiga developmental state oo dowladdu inay dhaqaalaha gacanta ay ku dhigto, ay horumariso oo economic development laga sameeyo ninkii watay oo nin oo waxbartay oo caqli badan ah, Meles Zenawi baa markaa isaga watay. Meles Zenawi markaa markuu yimid Ethiopia wuxuu kaga fiicnaa Caydiidii inta markay yimaadeen USC waxay kaga fiicnaayeen asagoo fikir dowli ah wata, bureaucracy Ethiopian ay dhisnayd uu meesha yimid. Asaga markuu yimid xitaa bishuu yimid 20 iyo waxa la shanteedu ayuu yimid March 28-deedii mushaaraadka ayuu bixiyey. Marka Oo stabilityga Ethiopia saas uu ku hirgalay. Dagaalo badan iyo waxaas maysan dhicin sida dalkan oo kale ka dhacday. Ninkaas wuxuu ahaa nin oo fikrado siyaasi ah oo dowli ah aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa in oo la sameeyo wax loo yaqaano, intaan horta dadka la furfurin oo hadalka loo ogolaanin oo saxaafadda loo ogolaanin oo civil society-ga loo ogolaanin oo inay codeeyaan loo ogolaanin, horta wuxuu aaminsanaa in la sameeyo wax la yidhahdo order, law and orderka horta in la socodsiiyo ayuu aaminsanaa. Sababtana wuxuu lahaa, maadaama bulshada ay bulsho caamaha iska tahay oo aan horumarsanayn oo waxay cunaan haysteen oo gaajaysan, haddii la fasaxo wax kastaa ka suurtagelay. Markaas wuxuu aaminsanaa in level, macnaa fikirka noocaas aha buwaagu ku aqriyay, nin wax bartay buwaag ku aqrisay. Nin waxaa jirta la yiraahdo, ii sheeg, Samuel Phillips Huntington oo asaga uu saameyn ku yeeshay oo buug la yidhahdo wuxuu qoray Political Order in Changing Societies uu qoray. Marka buug saameyn ku yeeshay, wuxuu leeyahay ninkaas doodis waxay tahay bulshooyinka sidan oo kale oo Soomaalida oo kale, Ethiopian oo kale iyo hanaanka dowliga aan aqoonin oo baaba aha, in la siiyo xuquuqaha hadalka iyo fursadaha iyo waxaa ka fiican horta nolol in loo sameeyo marka hore, la kala nidaamiyo, order loo sameeyo, dowlado loo dhiso, meel ay kasoo madaxa kor soo qaadi karaan loo sameeyo. Marka Ethiopia sagaashan iyo maxaa la yihahdaa, sagaashamaadkii ilaa hadda 2020-ka markuu dhimanayay, Meles Zenawi iyo TPLF aa dominate garaysay ama awoodda gacanta ku haysay. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa kamid ah, kow, markii hore Itoobiyadii hore oo empire-ka ahayd, empire-ka horta Ethiopia maxay kaga soo bilaabatay? Saan idiin sheegnay, 1270-kii ayay soo bilaabatay. 1975-tii Xayle Salaase markii Dhargigu ay dileen oo maxaa revolution ka dhacay ayay ku dhamaatay. Ninka la yidhaahdo Mengistu Xayle Maryam asaga communismka ayuu dalka ku maamulayay ama dowladda noocaas ayuu aaminsanaa, fikirka communismka, leninismka. Ninkan waxaa yimid markaa la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Meles Zenawi. TPLF markay yimaadeen, Meles Zenawi fikirka communismka markii hore waa ku jira, laakiin markii dambe waa ka tageen oo waxay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, authoritarian, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, regime bay sameeyeen oo dadka gacanta ku haya, gacan biraha ku haya, dhinacna economic development ka sameeya. Economic development Ethiopia sameeyay, sidaa la socoto, waxay ku jiraan wadamada Africa economigooda uu aada u kacay kamid tahay, 9% ayuu sanad kasta ordaa dhaqaalaha. Marka qaab noocaas uu fikiriyey. Waxyaabuhu sameeyey marka waxaa kamid ah Ethiopia nidaamkan hadda loo yaqaano federal structure-ka oo Ethiopia ka dhisan oo ku dhisan ethniga ama ethnic federalismka, maxaa la yidhaha, qowmiyaadka ku dhisan, oo Oromadu mid leedahay, oo Soomaalidu leedahay, oo Tigreegu leedahay, oo Canfartu leedahay, oo qowmiyaadka, maxaa la yidhaha, Gambeeluhu ay leeyihin, oo qowmiyaadka Southernka ay leeyihin. Fikradaas ninkii maaragtay Ethiopia u keenay. Constitutionkooda waxaa ku qoran haddii hadda TPLF waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan waxaa kamid ah haddii Ethiopia khalkhal ay sii gashay inay kala gu'i karaan, in oo qofkas uu raadsan karo maaragtay independence. Hadda markaas meeshaasaa la maraya horta Ethiopia. Haddii aan perspectiveka oo taariikhyada aan idinka keeno, ninkanaa yimid markaa, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ku yimid caadi ahaan, saad la socotaan, leadershipka ama hogaaminta waa dadku waa kala quality badan yihiin. Adduunka 100kii sanaba qof khataraa ka soo baxa. Meles Zenawi ha sahalsanin, nin culus uu ahaa, Itoobiyana wax badan ka qabtay, ummadaas dhan isku hayay, falsafad dowlihana aaminsanaa, nin adagna ahaa, dadkana wuxu sii deynayay buu ahaa. Ninkan markuu yimid markaas, Meles Zenawi markuu dhintay, tii Ilaahay u timi, asagu dhintay. Ninkaas markuu dhintay, ninkii asaga ku xigay oo markaas TPLF ku ay u dhiibeen oo maxaa la yidhahdaa, isha Xayle Maryam Desalegn, waa awood waa awoodi waaye. Marka awood waa awoodi waaye, dalkii waa maamuli waaye, ilaan dalka in la maamulaa rabaa. Oromadii waa kacday. Jawaari maaragtay isheeg revolutionkiisi ayaa kacay. Jawaari revolutionkiisi markuu kacayna Abiy Axmed uu dhalay. Markaa pressurekii Abiy Axmed markuu yimid, wuxuu sameeyey technique fiican oo iska caadi ah. Markaad aad powerka aad timaado oo dalkii waa furay, dadkii naqaska lagu dhejinay naqaskii ayuu kasii daayay. Hadla buu yiri, idaacadihii wuu u furay, kuwii xirnaa oo political prisonerska buu sii daayay, dadkii waa fasaxay. Soomaalida kilka saa la socotaan dee fasaxaan hele iyo barwaaqada iyo dadkii say u kala furmeen. Laakiin markii dalkii saas loo furay, doodii markaa waxaa timid ninkii la oran jiray, isheeg, Meles Zenawi uu aaminsanaa oo theorygiisu ahayd dadka markay sidan oo kale u baaba'san yihiin oo aysan bulsho ahaan civic aysan u dhisnayn oo aysan madani ahayn oo qowmiyaad ku dhisan yihiin oo iska baahan yihiin, haddii la furo maxaa ka dhalan kara? Marka Oromadii Soomaalidu inay ethnic violence bilowday, marka in la isdilaa bilowday, dadka xorriyaadka la siiyey in la hadlaa bilowday, ninkii Jawaari ah inuu dib loo bilaabo revolution kale ayaa bilowdatay, in heesayaal la dilaa bilowdatay. Wixii dalkii maamulkiisii baa gacanta kasii baxay markii oo maxaa la society-ga maadaama aysan bislayn oo aysan dimuqratic aysan, markii la furo wixii baa ka bilowday. Wixii markuu ka bilowday Ethiopia, saad la socotaan, 27 sano ugu dambeysay TPLF ama Tigrayga dadka ugu badan ee organize garaysnaa, nidaamsanaa oo ciidankii iyo elitismkii iyo hay'adihii dowliga ah iyo dhaqaalihii wixii dhan gacanta ku hayay.
Ay marka ayaga wuxuu dhan isbidaya, ayagan dhinac u baxeen. Markay dhinac u baxeen, waxaa crisiska ugu dambeeyay ka dhacay in isheeg Makale meesha la yidhaahdo ciidamadii Etoobiya qaybta ugu fiicneeda joogay inay qabsadaan. Doodaana ay ka bilaabatay in uu dagaal uu dalkii hadda uu galo. Dagaalkaasi muxuu ku dhammaan doonaa? Annaga saameyn noocuu nagu leeyahay? Waa su-aal maaragtay aan islahayn qeybaha kale iyo waxaad u diin kartaa ii sheeg Xabiibe iyo Xasan. Marka aniga haddaan idiin soo koobo perspectiveka Etoobiya oo crisiska ama la xiriirta, maxaa la yihahdaa, qulqulatooyinka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad aan umahadsantihin. Thank you.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Hadi. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiya Xabiib Bella. Xabiiba waxay sameyn doontaa xiisadan Etoobiya hadda ka cusub saameynta ay yeelan karto, Soomaaliya keliya ma ahan, gobolka saameynta ku yeelan karto, iyo annaka keliya maanay, xitaa Soomaalida ama Somali stateka Etoobiya ku yaal laftigeeda saameynta ku yeelanayso, annaka oo ka jamhuuriyad ahaan saameynta noo yeelanayso, iyo guud ahaan gobolka. Xabiib, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Walaalka Axmedna aad baa u mahadsan tahay. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Runtii muhiimadda waxa ay tahay panelkeena in xaaladba Etoobiya kasoo cusboonaatay, arrin cusub baa timid oo dagaal baa faraha la iskula tegay. Maxay tahay waxa anaga nala gudboon? Maxaa nooga aadan? Maxay tahay anaga ka society ahaan? Waa inaan la socono xaaladda ka socota Etoobiya, because waa wadan deriska aadna saameyn noogu leh. Marka Xasan Axmed baa si wanaagsan oo maaragtay kooban oo fair precise ah wuxuu uga hadlay taariikhda Etoobiya ilaa iyo ka hor, ma garanaysaa, diinta Islaamka, ilaa iyo wuxuu ka hadlay xilligan oo la joogo buu si kooban ma garanaysaa oo uga hadlay taariikhda Etoobiya. Runtii waa dhul weyne, waxa weeyaan in Africa loo yiraahdo wuu ugu qadiimisan yahay xagga systemka iyo maamulka marka la dhaho, waana dowladda ugu waxa weeyaan yani tunka weyn baa la oran karaa marka Afrikada madow la yimaado. Marka waxay leedahay taariikh aada u dheer bay leedahay oo ismaamul ku salaysan, boqortooyo ku salaysan. Waa wadan weligiis nidaam iyo dowladnimo kusoo jiray weeyaan. Walaalkeen baa soo koobay. Marka Xasan wuxuu yani iisoo wareejiyey inaan ka hadlo saameynta Geeska Afrika oo ay ku yeelan karto arrintan. Waxaan rabaa inaan ku laabto, haddii waqtigu yar ii ogolaado, dhowr qodob oo muhiim ah. Halkee buu ka bilowday yani problemka Etoobiya ka taagan? Etoobiya waxay ahayd wadan degan ka hor 2012-kii, intuusan Meles Zenawi dhiman. Waxay ahaa wadan degan oo yani systemka iyo xaaladdu ay mid wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan. Laakiin kadib geeridii Meles Zenawi, markuu meesha uu ka baxay, waxaa imaaday yani qulqulatooyin marba marka ka dambeysa soo tariyay. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu laabto. Kaba soo qaad 2016-kii, 2015-kii baa waxaa bilowday Etoobiya kacdoomadii ugu badnaa. Xilligaas bay ka bilowdeen. Xilligaas waan joogay anigu, jaamacad baan ka dhiganayay. Marka waxaa jirtay afar qodob oo loo aaneeyo in ay keeneen kacdoomada Itoobiyaanka inay kacaan. Itoobiyaanka yani waa dad heeryo ay magaranaysaa, qab heeryo ay saaran tahay, oo ma ahan dad kicitaankoodu badan yahay. Taariikhdooda marka dib loogu laabto, ma ahan dad kacdoomadu ay ka dhacaan, wadan kacdoonku ka dhaco ma ahan. Marka maxaa keenay in kacdoon uu imaado oo dhiiradaan Itoobiyaanka? Maxaa keenay? Oo su-aal u baahan inaan isweydiino. Meles Zenawi meesha markuu ka baxay, waxyaabo badan baa soo baxay. TPLF xisbiga la yiraahdo waa xisbiga uu majority-ga uu ka yahay qabiilka la yiraahdo ama ethniga la yiraahdo Tigreyga, oo waqooyiga wadanka degan. Waa wadanka meesha hadda dhibaatada ay ka socoto. Marka Tigreyga yani Meles Zenawina wuxuu ahaa shakhsi Tigrey ah oo gudoomiyana u ah xisbiga Tigreyga ayuu ahaa. Markii uu geeriyooday, marka meesha waxaa ka baxay yani xubin aada u ballaaran oo Etoobiya isku haysay oo laguna kalsoonaa, oo maamulka wadankana 20 iyo yani muddo gaaraysa 2 sano soo hogaaminaya markii 2012-kii la joogay. Haddaba Meles Zenawi markii uu meesha ka baxay, bulshada Itoobiyaanka waxyaabo badan ayay tirsanayeen. Sida walaalkay ka dhawaajiyey, Etoobiya waxay qaatay nidaamka federaalka ayay qaadatay, federal systemka ay qaadatay 94-tii. Constitutionka marka dib loogu noqday ayay waxay qaadatay nidaam federaal ah oo la isku xukumayo qowmiyad qowmiyad. Stateka yacni Oromada waxay noqonayaan state, Canfarta waxay noqonayaan state bay noqonayaan, Hereri waxay noqonayaan state, yani state state baa wadanka loo kala qaybiyey. Halka federalismku uu leeyahay qaybo badan oo kala duwan, oo qaar baa geographic based ah, oo wadanka juqraafi ahaan baa lagu eegaa, qaarna waxaa loo eegaa ethnic baa loo eegaa. Marka maadaama wadankii uu ahaa wadan ku salaysan qowmiyado, waxay tirsanayaan cadaawad aada u fara badan ayaa waxaa laga tirsanayay Tigreyga muddadii dhowr iyo labaatanka sane ahayd oo uu hayay xukunka uu hayay Meles Zenawi. Sidaas daraadeed markii Meles Zenawi meesha uu ka baxay, isla markiiba dadkii waxa gashay, yani wax galay niyad ayaa gashay dadkii Itoobiyaanka ahaa ama shucuubtii kala duwan. Waxay ay rajeeyeen cid ka duwan TPLF inay timaado meesha.
Isla markiiba waxaa soo baxday xan sheegaysa xaaska Meles Zenawi oo magaranaysa markii uu meesha ka baxay in laga dhigi doono ama loo magacaabi doono maayarka magaalada Addis Ababa. Laakiin waa yani arrintaas maysan dhicin. Way soo baxday warar sidaas sheegaya, laakiin maysan dhicin. Haddana qodob kale baa yimid oo arrinta uga sii daray, oo ah wixii yani mashruuci weynaa oo lagu fidinayay magaalada oo master planka ahaa oo magaalada Addis Ababa lagu ballaarinayay oo dowladda ay isku dayday inay ballaariso. Markii Haile Selassie, Haile Mariam Desalegn uu xilka qabtay 2012-kii bishii Sebtembar, markii uu xilka qabtay ninkii hadda Abiy ka horreeyey, marka waxaa la damcaa in magaalada la ballaariyo, mashruucaas la fuliyo. Haddana magaalada Addis Ababa waxay ku taalaa gobol yirahda Shawa. Gobolkaasna dhammaan waxaa dega dad Oromo ah baa degan. Marka gobolkaas waxaa yani ay damacday dowladdu in ay ku ballaariso mashaariic ay deegaameyn ah in laga sameeyo dhul beereedkii dadka Oromada ah. Sidaas daraaddeed Oromadii yani waxa halkaas waxa ka imaada haddana carcar kale baa imaata iyadoo wax hore jireen. Waa qodob labaad oo yani keenaya revolutionka ama kacdoon inuu ka dhaco Ethiopia, oo kacdoon weliba xoog badan. Marka mashruucaas way ku fail garowday dowladda. At the same time markiiba waa la joojiyey mashruucaas, meeshiisi baa lagu hakiyey. Haddana arrintii way sii socotay. Waxaana uga sii daray social mediaha. Rag mucaarad ah oo dibadda jooga oo wadanka dibadiisa jooga oo mucaarad ah ayaa waxay social media usoo mariyeen dhalinyaradii, magaranaysaa, waxay usoo mariyeen yani abaabul yani xoogan, waxay usoo mariyeen hadallo, waxay usoo mariyeen kicin, yani halkaas bay waxay ka sameeyeen abaabul. Sidaas daraadeed social media kaalin weyn ay wuxuu ka qaatay in Ethiopia uu ka dhaco kacdoonka maanta ee dagaalka isku bedelay. Intaas yani oo isbiirsaday iyo Oromada oo ah dad majority 40% ka kooban dadka Ethiopia, Oromada oo ka kooban oo weligeedna aan maamulin oo systemka aan gacantooda uusan gelin, oo markaana yani u hanqaltaagayay inay wax maamulaan oo wax socdo Ethiopia ay ka socda ay gacan ku yeeshaan. Waxyaabahaas markay isbiirsadeen waxaa timaaday wax aan la dhaafi karin. Yani dadka ugu tirada badnaa oo kacdoonka sameynaya waxay ahaayeen dad Oromo ah, qowmiyadda Oromada kasoo jeeda baa kacdoonka waday oo ku magacawnaa. Dadkii kale oo wax tirsanayo, guiltiga tirsanaya, ayagana way soo raaceen. Sidaas baa waxaa ku suurta gashay oo cadaadis aad u ballaaran uu soo fuulay Xayle Maryam Desalegn oo kasoo jeeda Waleyto, qowmiyadda la yiraahdo, qowmiyad aada u yar ah oo koonfurta wadanka dega. Marka cadaadiska aadka u ballaaran baa soo ninkaas soo fuulay. Waxa uuna magaranaysaa ku guuldareystay inuu xakameeyo, waayo wax la xakameyn karo may ahayn. Dadku waxay dalbanayeen TPLF in meesha ay ka wareegto, systemkii lagu yaqaanay 22-da sano TPLF ama labaatan iyo dhowrka sano inuu meesha ka baxo ayay dadku dalbanayeen. Sidaas daraadeed ayuu xilka u wareejiyey oo wuxuu iscasiliyey 2018-kii February. Wuxuu iska casilay gebi ahaan guddi, wuxuu ahaa gudoomiyaha TPLF, ra-iisul wasaaraha wadankana wuu ahaa, labada xilba wuu iska casilay. Marka waxaa xukunka yimaaday Abiy Axmed 2000 isla bishii Abril oo 2018 baa la doortay. Abiy baa magaranaysaa wadanka hogaankiisa qabtay oo ah nin Oromo ah. Markan kacdoomadii way digeen, waayo Oromada waxay dalbanayeen keliya qof shakhsi Oromo ah baa dalbanaynaa bay ka taagneed ayaga markii hore, waayo wax way ahaayeen dad majority wadankana ku ah, xataa luuqadooda aan looga hadlin wadanka oo looga hadlo luuqada Amxaariga uu tahay official languageka wadanka. Taasna waxaa keenay boqortooyadii wadanka soo maamuli jirtay oo awoodda ku lahaan jirtay. Marka halkaas waxaa u hirgalay Oromadii, yani qodob ayaa u hirgalay in ay Etoobiya ka noqon karaan hogaanka ugu sareeya, in ay ka noqon karaan bay ku guuleysteen. Abiy Axmed marka uu yahay shakhsi Oromo ah baa loo arkay Etoobiya gudaheeda inuu yahay. Ragga Tigreyga ayaguna ah oo dhowr iyo 20 sano, muddo ku siman 30 sano Etoobiya soo maamulayay, iyo waxa iska horyimid iyo yani qaabkii wax maamulka uu usoo jeediyey Abiy Axmed baa iyaduna iska hortimid, oo weli waxay doonayaan yani Tigreygu in ay Etoobiya sidii ay ku maamuli jireen Meles Zenawi xilligiisii ay ku maamulaan, gacantoodana ay ku jirto. Oromadana waxay doonayaan ayaguna iyo qowmiyadaha kale, Amxaarada xataa marka lagu daro, in ay ayaguna hogaanka wadanka ay qabtaan. Yani wadanka wuxuu noqday meel qowmiyadaha ethnicu ay kusoo kala tartamayaan oo midba midda kale ay isleedahay haddii ay qabato oo kale waxbaa ku gaari doono oo dhibaata lagu gaarsiin doona, sida horeyba u dhacday oo Tigreygu ay qowmiyadaha kale ku sameeyeen. Marka intaas marka laga yimaado, waan usoo noqon doonaa saameynta. Waxaan rabaa inaan xoogaha aada u faahfaahiyo wax ku saabsan kacdoomadan Etoobiya. Abiy Axmed yani markii uu qabsaday xilka waxaas yani hogaamiye aada u firfircoon oo kasoo shaqeeyay militarina ah oo magaranaysaa wadankani kasoo shaqeeyay, marsoo ahaan jiray wasiirka Waxaan filayaa arrimaha soo ahaan jiray wadankana wax weyn uu soo qabtay, yani qof sumcad ku dhex leh bulshada Itoobiyaankana uu ahaa. Markii uu xilka qabtay waxyaabo badan baa isbedelay, xataa gobolka Soomaalida waxyaabo badan baa iska bedelay oo horey aan u jiri jirin. Waxaa lagu hayay yani dadka Itoobiyaanka ah waxaa lagu powerka ayaa lagu tigrifali jiray, yani oo looga faa'iideysan jiray qaab khaldan oo dadka shucuubta Itoobiyaanka oo qowmiyadaha kala duwan lagu dhibaateyn jiray. Waxaasoo dhan meesha marka way ka baxeen. Abi Axmed marka waxa uu isku day inuu furfuro siyaasadda Etoobiya. Wejigii lagu yaqaanayo siyaasadda weji aan ahayn inuu keeno ayuu garanaysaa uu bilaabay. Wuxuu toos xiriir ula sameeyey markii ugu horeysay ilaa 98-dii. Wuxuu markii ugu horeysay xiriir la sameeyey Eritrea oo ah wadan darisla ah Etoobiya, kana go'ay 93-dii, 93-diina ka go'ay Etoobiya ka go'ay ayuu markii ugu horeysay wuxuu la sameeyey xiriir. Marka Tigreyga ama TPLF intii ay xukunka hayeen, hadda arrinta ka taagan Etoobiya yani waa arrin khuseysa way Tigreyga, wax way Tigreyga khuseysa. Waayo waxaan saas u leeyahay, Tigreyga waa qowmiyadda waxa weeyaan saameyn aada u ballaaran kule Etoobiya dhexdeeda, waana qowmiyad waxa weeyaan muddo badan soo maamuleysay. Xataa qofkii Tigreyga ah yani wuu iskala wen yahay qofka kale oo Itoobiyaanka, wuu iskala qab wen yahay. Waxa keenay sababtaasna waxay tahay muddo aada u fara badan ay privilege waxay haysteen, sharaf bay waxay ku haysteen wadanka Etoobiya dhexdeeda ayay ku haysteen. Marka Tigreyga muddadii ay xilka hayeen waxaa dagaal aada u fara u ba'an oo u xun uu kala dhexeeyey Eritrea oo ay xuduudda yani muran xuduudeed uu ka jiro oo dhul ay magaranaysaa isku haystaan. Abi Axmed wuxuu furfuray siyaasadda Etoobiya, wuxuuna xiriir la sameeyey Eritrea ayuu wuxuu la sameeyey xiriir, waana waxa uu ku muteysanayo bilada Nobel Peace Prize-ka uu ku muteystay bilada nabadda. Waxa ay tahay in muddo ku siman 20 sano dagaal ka socday Etoobiya iyo Eritrea dhexdooda oo qir iyo qir ahaa inuu ciidamadiina uu kala magaranaysaa kaxeeyey, halkaasna uu Asmara uu toos uga digay, Afwarkina uu imaaday Addis Ababa oo xiriirkii uu aada u wanaagsanaaday. Marka weli Tigreyga ama TPLF waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Abi Axmed ayay la socdaan oo aad magaranaysaa ay la socdaan, maadaama ay u arkayaan inuu nin Oromo ah inuu yahay ay u arkayaan. Marka waxay yani kamay helin xiriirka uu la sameeyey Afawarki iyo Eritrea oo muran yani muddo qaatay oo dhuleed ah uu kala dhexeeyey. Xiriirka uu la sameeyey Abi Axmed maysan ka helin TPLF. Sidaas daraadeed waxa dhacday in markan uu khilaaf ka dhex bilowdo TPLF gudaheeda ayuu ka dhex bilowday khilaafkii. Khilaafka wuxuu ka dhex bilowday TPLF gudaheeda, yani qaabka uu Abi Axmed uu u maamulayo wadanka oo ayaga magaranaysaa madaxweyntoodii aan laga talagelinayn baa waxaa ka bilowday khilaaf. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa December dhaweyd 2019, sanadka bishii ugu dambeysay, Abi Axmed wuxuu go'aansaday in xisbiga TPLF wax laga bedelo oo gebi ahaanba magaciisa la bedelo. Waxaan ka wadaa, sorry, xisbiga EPDRF oo ah xisbi ay ku mideysan yihiin xisbiga Oromada, xisbiga Amxaarada, xisbiga Soomaalida iyo xisbiga Shucubta Koonfureed dadka la yiraahdo. Waa xisbi ay ku mideysan yihiin dad kala duwan, Tigreegana uu ku jiro. Marka xisbigan waa EPDRF iyo xisbiga TPLF oo asaguna ka kooban EPDRF, labadaas xisbi oo waaweyn Etoobiya gudaheeda, perceptionka ay dadku ka haystaan ama fikirka ay ka haystaan waa fikir totally oo ah negative ah oo magaranaysa qofka Itoobiyaanka ah marka uu maqlo wax fiican aysan kusoo dhacaynin maskaxdiisa. Marka maadaama image khaldan laga haysto xisbiga EPDRF oo xisbiga weyn ah, waxa uu ku bedelay Abi Axmed xisbiga nabadda ama xisbiga Prosperity Party baa lagu bedelay, PP xisbigaas ayaa lagu bedelay. Marka xisbigii markii la bedelay haddana waxa sii wiiqmay oo hoos usii dhacay TPLF iyo saameyntii ay ku lahaayeen EPDRF ama gudaha Etoobiya saameyntii ay ku lahaayeen baa sii haddana yani hoos usii dhacday, ilaa ay gaareen in ay magaranaysaa ay kasoo horjeensadaan in doorashada xilligeedii ay dhaafto oo ayagina ay doorasho si gaar ah ay u qabsadeen oo ay ku qabsadeen gobolka Tigreyga ee Makale, doorasho gaar ah ay ku qabsadeen. Markii dambena dagaal uu yimid. Marka horta waxa Etoobiya ka socda ma ahan yani wax Etoobiya, waa wax gaar ku ah weeyaan xisbiga muddada dheer soo maamulayay, weliba halka qowmiyad u badan oo ay majority-ga ka yihiin, oo muddada dheer soo maamulayay Etoobiya, maantana saameyntiisi meesha ay kasii baxday oo hoos usii dhacday. Waa arrin yani qaabkaas u dhigan wey waxa hadda keenay in labadii asbuuc oo lasoo dhaafay uu ku dhawaaqo Abi Axmed In dagaal toos ah la qaado oo ma garanaysaa, kadib markii ay soo weerareen xarun ciidamada dowladda federaalku ay deganeyd oo ku taalay magaalada Shire baan filaya inay ahayd.
Xuduudda Eritrea.
Haa, xuduudda Eritrea magaalo ku taalo oo saldhigna u ahayd ciidanka Etoobiya ayay soo weerareen. By the way, gobolka Tigreega intii Meles Zenawi oo xilka hayay waxaa la geeyey hubkii ugu badnaa, yani ciidanka ugu badan oo tayada lehna waa dadka Tigreega bay kasoo jeedaan ama gobolkaas ayay kasoo jeedaan. Waa gobol yani si aad ah loo dhisay. Marka hadda yani waxa arinta waxa welwelka ay ka taagan tahay waxay tahay dagaalkan ma soo afjarmi doonaa mase sii socon doonaa? Wax kale ma ahan, ciidankii ugu xooganaana wuu joogaa, hubkii ugu badnaa oo ugu badnaa Itoobiyana wuu yaalaayo, 300 kilomitir hub wax ka dili kara ama gantaallo wax ka dili kara baa yaala. Waana sababta, ma garanaysaa, dagaalka hadda dhalisa waxaa kamid ah waxaa la helay xan ah in ay doonayaan in ay tijaabiyaan gantaalada noocan ah, maadaama dowladda federaalka khilaaf uu soo kala dhex galay. Marka runtii haddii aan u imaado saameynta intii waxaan jeclahay inta aanan u tegin saameynta ay yani gobolka oo ku leeyahay khilaafkan soo cusboonaaday oo gobolka Tigreyga kasoo cusboonaaday, haddana ka socda gudaha Etoobiya, saameynta uu ku leeyahay mandiqada yani waan garan karnaa oo saameyn ballaaran ayuu mandiqada ku leeyahay. Laakiin inta aan qodobkaas aanan u tegin, waxaan rabaa inaan wax yani qodob muhiim ah aan sheego oo ah annaga Etoobiya haddii walaalana uu ka hadlay historygeeda, dabcan anigana waxaan filaya inaa wax badan aad magaranaysaa aan ka hadlay, adinkuna aad ka aqrin doontaan Etoobiya waxa ay soo martay iyo xilligan waxa ay tahay, maxay tahay waxa annaga Soomaali ahaan muhiimadeena waxay tahay, maxay tahay waxaa ka baran karno annaga meesha aan ku hayno, yacni indhaha aan ku hayno, maxaan ka faa'iidi karnaa anaga oo maxaan ka baran karnaa? Etoobiya waa wadan boqortooyo soo ahaa, muddo dheer soo dhisnaa, sumcadna soo lahaa. Geeska Africana weliba dhaqaalihiisu wadamada uu korayo, wadamada ay korayaan oo webiga Niilka u maro, wadamada ugu yani dhaqaalaha koritaanka badan uu ku jiro. Maantana dagaalo sokeeye looga baqaya in Etoobiya ay ku laabato. Maxay tahay waxa annaga aan ka baran karno Soomaali marka loo yimaado mandiqada kaba soo gudub, annaga Soomaali ahaan marka loo yimaado waxaan ka baran karno horta waxay tahay, sidii laga dhawaajiyay, Etoobiya waxay ku salaysan yahay federaalkeedu waa ethnic based federalism waxa la yiraahdo, waa nidaamka federaalka oo wax lagu qaybsaday qowmiyad, qaab qowmiyad ah baa wax lagu qaybsaday. Marka meesha aan is oran karo halkaas annaga waxbaan ka baran karnaa ayaan rabaa inaan aan muujiyo. Ma ogtahay, nidaamka federaalka ayuu qaatay wadankaas oo xilliga Meles Zenawi, annagana waxaanu qaadanay nidaamka federaalka oo Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka. Laakiin nidaamka federaalka annagu aan qaadanay ma ahan mid ilaa hadda yani qeexan oo cad oo waadix ah ma ahan. Waa lasoo recommend garay, waa lasoo jeeday nidaamyo badan oo nagu haboon oo federaal ah, laakiin annaga waxaa loo badinaya hadda inuu yahay nidaamka aan qaadanay cooperative federalism inuu yahay baa yani loo badinaya. Ma ahan ethnic based, mana ahan geographic based federalism, labadaas midna ma ahan. Marka nidaamka Etoobiya ee federalismka ay haysato iyo annaga nidaamka aanu haysano muddooyinkii dambe aanu qaadanay, waxaa arkayaa yani xiriir ka dhexeeya nidaamka federaalka iyo nidaamkeena, xiriir ka dhexeeya iyo xiriirkaas yani already Etoobiya yani waxa ka dhacaya sida annagana laga yaabo inay yani iskugu xirnaan karaan, because waxa weye wax dhacaya oo waxa la yirahdaa ninka walaalkiisa he maxaa la oran jira loo xiirayo soo qoysaa la oran jiray. Waa inaan, ma ogtahay, oo ogaano xaaladdu meesha ku dhacayso, waa inaan ogaano. Marka Etoobiya gudaheeda marka la joogo waxaa jira isxulafaysi u dhexeeya qowmiyadaha, yani waxaa ka dhexeeya isxulafaysi aada strong u ah baa ka dhexeeya. Qowmiyadda Amxaarada oo kale way isxulafaystaan, qowmiyadda Oromada oo kale, Hereerka oo kale, Bishaanguliga oo kale, magaranaysaa, Guraaga oo kale, dhammaantood yani way isxulafaysanayaan. Waxa ka jira xulafaysi baa ka jira. Xulafaysigana waxa keenaya wax kale ma ahan, inkastoo ay kala lahjado duwan yihiin oo ay kala luuqado duwan yihiin oo aysan ahayn dad isku af ah, haddana waxa keenaya nidaamkan baa sii adkeeyay ay qaateen. Nidaamkan baa wuxuu kasii dhigay strong. Xataa yani gudaha Etoobiya markaa joogto, state walba flaggiisa markaa aragto already waa garan kartaa inuu yahay state Oromada miya, stateka Canfarta ama Bashaanguliga, waa fahmi kartaa inuu yahay. Marka annagana gudaheena marka la yimaado, qolo walba waxay haysataa Calan bay haysataa. Marka waxaan fahmi karnaa stateka uu yahay qofka calanka haysta ama gacanta ugu xiran yahay ama wata stateka uu yahay, sorry. Marka waxaan rabaa aan muujiyo in Etoobiya dhibaatadeedu, sida anigu aan arkayo, ay kasoo gaarayso, yani ay spheric form federalismka, nidaamka federalismka ay dhibaatadu kasoo gaaraysa. Oo hadda Tigreygii oo kale waxay isku haystaan in cadow ay ku yihiin qowmiyadaha kale oo dhan. Waxay ku jiraan difaac bay ku jiraan. Haddeer wararka u dambeeyey, yani sida ay sheegayaan, waxay kicin, yani saraakiisha TPLF ay bilaabeen in ay kiciyaan shacabka oo kale, oo ay ku kiciyaan in lasoo weeraray oo magaranaysa weerar lagu hayo, qof walba oo shacab ahna uu qoriga qaato uuna dagaalamo. Marka aad aragtid isxulafaysiga noocaas oo kale ah, annaga Soomaali ahaana waxaad arkaysaa in uusan ahayn waxeenu ama la oran karo waa qabiil based federalism la oran karo, because qabiil qabiil baan isku xulafaysanaynaa. Marka mar walba oo magaranaysaa isxulafaysigu uu xoogeystana, waa mar walba oo khilaafka ka dhexeeya magaranaysa stateka uu sii xoogeysto. Marka arrintaas horta waxa weeye waa arrinta aan ka baran karno xaaladda Etoobiya, waayo waxaan ognahay meeshay ka timaaday Etoobiya iyo meesha ay u socoto, labadaba waan ognahay. Waxaan rabaa qodobka saameynta inaan kusoo laabto. Sorry haddii aan ku dheeraaday. Marka haddii la yiraahdo maxay tahay saameynta ka dhalan karta dagaalka Etoobiya, yani horta sida la qiyaasi karo waxay noqon kartaa saddex xaaladood bay mid noqon kartaa: in dagaalka 6da bilood oo emergency stateka ah oo gobolka Tigreyga la geliyey in 6da bilood wax looga qabto oo lagu soo afjaro, iyo waxay noqon kartaa in dagaalku uu sii socdo asaga oo ay kusoo biirayaan ama ay ku lug leeyihiin dowlado kale ayay noqon kartaa, sida haddaba la arki karo oo magaranaysaa la sheegayo oo Masar oo kale in ay saanid soo marinayso Suudaan oo magaranaysaa xadka magaranaysaa lagu qabtay. Sidoo kale Eritrea in ay ku jirto oo dagaalka ay ku jirto oo magaranaysaa ama ay si uun kusoo geli karto, waayo ayada mar walba Eritrea muhiimadeedu waxay tahay in TPLF laga takhaluso oo systemkaas muddada dheer dhisnaa kuna tacadiyey intii uu dhisnaa in la gebi ahaan gacanta lagu dhigo ayaa muhiimadeedu tahay. Masarna waa garanaysaan iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya dhibaato. Marka haddii dagaalku uu sii socdo, waxay u eg tahay inay soo geli doonaan dowladaha oo weliba si toosa Masar iyo Eritrea ay isku wajihi doonaan ayay u eg tahay. Haddii uu sii socdo, labo siba wuu kusi yani way noqon kartaa: in dowlado kale ay kusii biiraan, dagaalkuna sii socdo, iyo in dagaalku sii socdo lakin gudaha Etoobiya uu ku kooban yahay oo uusan magaranaysaa 6da bilood uu dhaafo. Intaas way noqon kartaa. Marka annaga waxa muhiimadeenu tahay in dagaalkaas ay istaago oo magaranaysaa mandiqada oo dhan muhiimadeedu ay tahay in dagaalku uu istaago. Haddii uu dagaalku sii socdona, waxa weeye annaga saameynta ugu weyn waxay nooga imaan kartaa waa xagga qaxootiga, oo ka Soomaali ahaan annaga meesha naga qusaysa iyo Jabuuti oo kale waxay ka imaan kartaa waa xagga qaxootiga imaanaya ama barakaca ayay ka imaanaysa. Etoobiya waa wax dhaafaya 100 milyan. Marka annagana waxaan ku qiyaasaa inaan 15 milyan, yani wax nagu filan, wax dhowr iyo toban milyan ah oo soo qaxa ayaa waxay ku filan yihiin Geeska Afrika, ma garanaysaa, in ay dominate gareeyaan ama ay majority noqdaan. Marka halista ugu weyn annaga ama saameynta ugu weyn waxay nooga imaanaysaa qaxootiga, because xaduudaha aan la wadaagno Etoobiya waa xuduudo furan, ma aha xuduudo ammaankooda uu capacitygeena marka loo eego xuduud aan maanta handle garayn karno oon qaban karno oon celin karno ma ahan. Waa xuduud furan oo si walba lagu soo geli karo. Halkaas waxaa nooga imaan kara saameyn baa nooga imaan karta. Saameynta labaad oo ka imaan karta dagaalkana waxay tahay, mandiqada uga imaan karta waxay tahay, maadaama Etoobiya ay tahay dadka saddexaad oo ugu tirada badan marka laga yimaado Masar iyo Nigeria, dadka saddexaad oo Africa ugu tirada badan, in 100kaas milyan oo magaranaysaa systemka dowladnimadu uu khalkhal ka galo, macluusha soo wajahaysa iyo dhaqaale xumada soo wajahaysa at the same time ay gobolka saameyn ku yeelanayso oo magaranaysaa saameynteeda gobolka laga dareemaya. Marka labadaas qodob ayaa runtii ugu waaweyn.
Waa mahadsan tahay, Xabiibo. Ilaa hadda waxaan ka hadalnay taariikhiyan xiisadda Etoobiya meesha ay kasoo bilaabatay iyo meesha ay dib ugu laabanayso. Haddii aan nooga soo sheekeeyey. Sidoo kale Xabiibel ayadana waxyaabaha saameynta ka dhalan karta dhankaas ayadana waan ka fiirinay. Waxyaabaha waxaan rabaa hal su-aal inaan ku tuuro labadooda, kadibna adinkaan rabaa inaan idinku soo wareejiyo laftigeena. Inta hadda Aqoon iyo aragtiba meeshan aan ka sheegna ka badana idinku jirta. Marka su-aalihiina iyo faallooyinkiin laftigeeda waa u baahannahay. Laakiin caadigan siyaasadda Ethiopia oo kale, aniga intaan akhrinayay isbuucyadii lasoo dhaafay dhan aadaan ugu mashquulsanaa. Waxyaabaa aan ku arko waxaa ka mid ah taariikhiyan siyaasadda Ethiopia waxay ku dul dhisan tahay siyaasadda qowmiyeynta. Marka masalan taariikh markaa fiiriso Ethiopia oo kale, qowmiyada intay la wareegta weligeedba Tigreega iyo Amxaarada dominant ku ahayn, ayakaa badanaa isriiriixi jiray. Qolo markay qabsato, qolada kale ayadaa darbixinaysa, inta kale u talinaysa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo labadiina, waxaan rabaa inaan idinka dhex dhigo colaada kasoo cusboonaata Ethiopia, qolo walba siday u fasirinaysaa. Dadaa waxay leeyihiin waxaa involved ku ah ama ku lug leh wadamada deriska, sida hadda Masar oo kale ama Eritrea aada loo xantaa. Marka waxay leeyihiin waa colaad kor ka imaaneysa. Qaar waxay leeyihiin ma ahane, waa colaad ay keenaysaa isririixa u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada ama Amxaarada iyo Tigreega, colaad u dhexeysa oo Abiy Axmed ah, maadaama hooyadiis ay tahay Amxaare ay tahay, waxay ka urinayaan xisbigii PPP, Prosperity Partyna uu samaystay, intooda badan Amxaarada dominantka Tigray. Marka waxay leeyihiin ma rabno macnaha taariikhdii dheereed ee Meles uu soo sameeyey, ay ugu horeyso federaalka, ninkan federaalka uu kasoo horjeeda, uu rabo inuu taariikh cusub oo ah taariikh ay sameynaysa Amxaarada, macnaha wax saas camal ah oo qowmiyadaha isririixayaan. Qaar kale waxay u fasiran karaan meelo kale la aadi karaan, ay leeyihiin Abiy laftigiisa raba ama qaab dictatorship in wadanka uu ku qabsado xooga. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo factorka qowmiyadda ama wax la qabiilka. Ayaka qowmiyadda isticmaalaan, laakiin annaka qabiilka, factorka qabiilka, marka siyaasadda qabiileysan, factorkaasi saameynta uu ku leeyahay ama kaalinta uu ku ciyaarayo colaadda Ethiopia ka jirta, wax yar bal ka iftiimiya. Marka hore haddii aan ku bilaabi lahaa, kadib waxaan ku wareejinaa Xabiiba, kadibna adinkaa idiin soo wareejina.
Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, and I hope inay interactive noqoto, aan isla wadaagno. Waa sax, Ethiopia tusaale oo kale hadda saa la socotaan, geopolitical struggle ay ku jirtay. Dhibka ugu weyn haysta Ethiopia waxay ahayd xilligii Meles Zenawi ama intuusan Abiy Axmed la imanin. Markii geopoliticska laga hadlayo, Eritrea dhibaato weyn ku ahayd Eritrea, because dagaalo uu dhex maray ninka la Meles Zenawina, ninka la Isaias Afwerki wuxuu u arkay. Waxaa jira waraysi oo Talk to Al Jazeera, waa YouTube haddaad aad aragtaan waad geli kartaan, oo laga qaday Meles Zenawi intuusan dhimanin. Marka wuxuu comment garanayaa Isaias Afwerki. Marka wuxuu leeyahay Isaias Afwerki waa unintelligent interlocutor uu yiri, maanaa xitaa nin mis lala fariisan karo, lala hadli karo maaha buu yidhi. Calashaan macnaa wuxuu ka aaminsanaa nin oo Hitler oo kale ah, Hitler nin geesal oo balaayo oo maaragtay xitaa aan la fariisan karin oo caqligiisa uu hooseeyo u arkay oo macangaya. Abiy calculationadiisa markuu meesha tagay inuu Eritrea la heshiiyo, maxay ku base garaysnayd? Horta saa la socotaan, meesha xuduudda dagaalku kacay, laysku dagaalay oo Badme la yidhaahdo, UN committeegii loo xilsaaray waxay u xukumeen iyo u xukumeen mataqaana Eritrea way xukumeen, laakiin Meles Zenawi waa diiday in xukunkaa, waa diiday. Meeshana awood ayaga haystay because Ethiopian ay qabsadeen meesha, way haysteen, waa diiday. Wuu la heshiiyey ninka. Calculationada markaa ma wuxuu dareemayay Tigreega dhibaatada ay ku hayaan, inuu wuxuu rabay maadaama uu rabo inuu dagaal ku qaado Tigreega oo calculation hore hadday dhacday if inuu dagaal dhaco inuu ninkaa taageero kale qaabka u calculate karaysa ma garanayo, laakiin magaaladina uu ku wareejiyey, wuuna la heshiiyey. Ninkii Meles Zenawi asaga soo tababareen wuxuu u arkay Isaias Afwerki inuu yahay unintelligent interlocutor, nin oo macaanka oo caaqil aan ahayn oo la firsi kara xitaa inuusan uu ka aaminsanay. Dee dagaalna meesha dad badan oo 100,000 oo qof ka badan oo maskar ah, intaan wax kale la garanayaa, ayaa ku dhintay. Hadda arrintan oo xuduudda laga hadlayo oo saanad military oo Masar ay soo dirtay, dhibaatada hadda Abiy Axmed haysato markii laga tago gudaha internal unrestiga, social unrestiga, Masar ay kaga imanaysaa. Masar maxay isku haystaan? Webiga Niil ay isku haystaan. Great Dam Renaissance ama mashruuca Ethiopia lagu horumarinayo, developmental state ka sheekeynaynay, ninka bilaabay oo keenay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Meles Zenawi. In damkaa la dhiso si oo maaragtay mashaariic looga sameeyo, koronto fiican xooglan looga sameeyo. Masaari waxay u arkaysaa webiga Niil maadaama ay kusoo fircan biyo badan inuu ka ceshinayo meeshaas. Macnaa waxay u arkayaan national securitygooda Inay khatari mararka qaar xitaa waxyaaba optionada haysan waxaa kamid ah inay meesha dhafta intay weeraraan ay dhulka qaadaan. Marka horta caqabadaha oo hore u haystay ninka la yidhaahdo Ethiopia hore u haystay oo Masar kala dhexeeyey, hadday hadda Tigreega helaan, saad la socotaan, Masar mar waxaa jirta Ethiopia aad ay isugu xumaadeen, Soomaaliya ay yimaadeen oo saraakiishooda ciidanka yimaadeen, ciidamada Soomaaliya inay tababaraan ay rabeen, laakiin hadda meel ka fiican ayba ka heleen. Oo hadday Tigreega isdagaaleen, Tigreega marka hadda inay alliance la samaysaan Masar oo waxaan ay galaan way rabaan si Ethiopia ay burbur ay uga dhacdo. Saameynta ay nagu yeelan karta marka Ethiopia haddaan taa ku laabto, negativena waa noqon kartaa ama waa tabnaan kartaa, waana tognaan kartaa. Anigu hadda haddaan idin sheego, haddaan siyaasi ahaan lahaa oon policy maker Soomaali ahaan lahaa, Ethiopia hadda inay iscunto waan jeclaan lahaa, because qaxootigana horta tan hadda socota oo Tigray hadday ku ekaato oo intaa Tigray ku ekaato, Ethiopia inteeda kale ay siisato, dhibaato badan anaga nagama soo gaarta. Maxaa yeelay Tigray iyo meesha la isku haysto waa naga fogta, waa naga dadbanta. Ma umalayn inta Ethiopia soo dhex maraan inaga qaxooti noogu imanayaan, ma umalayn. Laakiin haddii Ethiopia dhan kacdo oo violence uu ka dhaco ama social unrest ama civil war uu ka dhaco, ayaga dhan ay isku kacaan, waxaan is leeyahay haddii dad kaloo dhinaca fiican oo electionskan ay dad fiican yimaadaan, maamulka yimaadaan, Soomaaliya waa kici kartaa mar labaad oo sida ay noqon kartaa. Arrintan oo Xasan uu weydiiyey oo ahaa arrintan ethniga saameyntay ku leedahay, hadda hal qodob oo Ethiopia civil war inay gasho diidayaa jira. Qodobkan wuxuu yahay, saa la socotaan, Itoobiyada saxda ah waa Axmaaro, Tigray aa soo xigta dadka caadiga, Oromadan iyo Soomaalidan iyo Canfartan iyo Southern society kuwa la yidhaahdo oo hadda Gambeelaha keliya maamul ismaamul ka helay, inta kale o dhan waa baaba, dad Ethiopia shaqo kulahaa maahan. Oromadan hadda way heleen, markii koobaad Oromada ay helaan waaya. Tigreega dadka dhana hadda neceb, Axmaaradu ma rabaan, Soomaalidu ma rabto, saa la socotaan, haddana la socotaan, Oromadu waa powerka ragga haysta, qof raba ma la arko. Marka hadda xaaladdu aad waxay ugu adag tahay nimanka la yidhaahdo Tigreega, xaaladdu ay ku adag tahay. Haddii marka oo hal qodob oo kale uu dhaco, marka Ethiopia civil war ka dhici kara. Halkaa qodob waxa weeyaan waa haddii Axmaarada iyo Abiy Axmed ay isjiiraan. Haddana inay isjiiraan ma u badno, because maleeshiyaadkii oo Axmaarada naftooda dagaalkay ku jiraan, dhinacay ka jiraan, ayagoo Liyu Booliska Soomaalida oo kale ayay dhinac kaga jiraan. Marka Ethiopia walow ay tahay ethnic federalism oo dad aad u tiro badan, 105 milyan amse 115 milyan, 115 milyan meelahaas waa the rate growthkoodan aad kor u kacayaa. Dadka noocaas oo kale in la maamulo, aysan xadaaradii kale oo milisara uu ka hadlayn aysan meesha joogin, horta waa aad u adag tahay. Marka mar ay iscuntaan, mar ay soconi. Laakiin hadda xaaladda la joogo waxaan is leeyahay dadka dhan waxay dhan ka yihiin oo khatar hadda ku jiro in la baabi'iyo haddii dee dad kale aysan ka soo gaarin. Macnaa dhibaatada ugu badan hadda Tigrayga ku foorartaa. Intaasa kusoo gabagabayna.
Xabiiba, factorka qabiilka.
Waa factorka yani aan sheegayay in aan dhahayo yani similarity baa jiro anigii iyo xagga Ethiopia xoogaa waxba sibaan yani iskaga soo shabahnaa. Factorka qabiilkuna muddooyinkii u dambeeyay yani sidii federalismka ay u qaadatayba Ethiopia, waxaan ethnic ah waa sii xoogeysanay, isxulafaysiga ku dhisan qowmiyadda wuu xoogeysanay, waana waxa keenay kacdoomada. Tusaale ahaan Oromadu 2015-kii, 2016-kii markii kacdoomadii waaweynaa ay Addis Ababa ka socdeen, waxay xireen dhammaan jidadka, waxayna dagaalo ku qaadeen, waxay ku qaadeen Soomaalidii ayay ku qaadeen, Amxaaradina waxay ku qaadeen dagaal. Tigreygina sidoo kale bay Amxaaradii iyo Tigreygina waxaa dhex maray dagaal. Marka factorka ethnic aan haddii aanu niraahno waaba midka hadda ay ka taagan tahay dhibaatadu, waayo Tigreygii baa waxay yani u malaynayaan in Itoobiyada kale ay kusoo duushay oo ayaga yani sida ay sheegeen hadda madaxdoodu waxaa socota bay dhaheen isirsifayn, waxaan ku sameynayaa isirsifayn. Marka waxay rabaan yani hadallo wax ay ku kicinayaan shacabka. Marka hadalladaas waxaad ka garan kartaa in yani ay si qoto dheer tahay arrinta magaranaysaa qowmiyadda ku dhisan ama magaranaysaa nacaybka wax la yiraahdo oo ku dhisan qowmiyadda oo Etoobiya dhexdeeda ka dhacay inuu sal dheer yahay baa fahmaysaa. Marka waa factorka dagaalkana kiciyey, lagana yaabo in uu mustaqbalka uu saameyn uu Etoobiya ku yeesho haddii midnimada aan la ilaalin.
Okay, waa mahadsanta Xabiiba. Xaggiina rabaa inaan usoo wareejiyo, laakiin wax yar aan idin update gareeyo. Waxaan ka hadlaynaa xiisadda siyaasadeed ee Etoobiya kasoo cusboonaatay. Marka mawduuc ayaan laga dhex bixin, case studygan waa Ethiopia, meel kale ayaan nala aadin. Waxaan sameynaynaa qofka gacantuu taagana 2 daqiiqa ayaan rabnaa qofka inaan u qorsheyno. Labada daqiiqa ama faallo ku dhiibo ama su-aal ku dhiibo. Marka okay, yes.
Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac. Marka arrinta Etoobiya ee Tigreega, haddii anigu aan faalo yar ka dhiibto, Soomaali Galbeed in culays iyo dhibaato gooniya ay arrintaas ku keenayso, sababtoo ah masiirka Etoobiya meesha uu saldhigan doono lama oga. Sanadkii 2017-kii Cabdi Iley ayaa isagoo xulufo markaa la ah TPLF oo kasoo horjeeday Oromadii markaa kacdoonka waday ayuu dadkii Soomaalida ahaa deegaanka deganeed ku kiciyey oo wuxuu garab istaag u muujiyey TPLF. Markaa su-aasha aan gudaha ugelaya waxay tahay, miyaan waktigan la joogin waktigii Soomaali Galbeed ay ka fiirsan lahayd siyaasadda Etoobiya in ay dhanka ay raacayso, waktiga ay ka fiirsan lahayd? Sababtoo ah in inaga laynagu soo qaxo marka koowaad waxa inaga xiga Soomaali Galbeed. Marka Soomaali Galbeed haddii stable tahay oo ay degan tahay, waxaa macquula qaxitaanka laynagu soo qaxayo inaynu ka badbaadno. Haddii laakiin iyaga stable noqon waayeen, kulligood inaga inoo wada imaanaya.
Tiimka dhammaan u mahad celinaa, Hibaad iyo panelka. Commenten qabo, su-aal ma qabo, waana soo koobaya insha Allahu tacaala. Etoobiya waxay ku dhammaan doontaa dagaal sukeeye. Dagaal sukeeye hadduu dhacana, Soomaalida dad waxay leeyihiin dan miyuu jirto. Midda ugu badan oo ka cararana waxay tahay qaxooti waaye, laakiin carada waxay dhahdaa qoom haddii dhibaato ku dhacdo, qoom kale faa'iido u tahay. Adduunka oo dhan waxay ula kala safanayaan ama Etoobiya federaalka ama qowmiyadda waxay tahay nin kasta wuxuu ka fiirsanayaa meel danta ugu jirto ama waxaa dan ugu jirta. Marka Etoobiya cadow soo jiraan ahayd, gaar ahaan Tigreega, laakiin hadda nimanka wax hogaaminayo Abiy Axmed ugu horeeyo. Marka hore wax fiican uu sameeya, laakiin qaabku hadda uu ku socdo waa qaab kalitalis, sababtoo ah hadda xuduudihii wuu xiray, internetka wuu jaray, wixii kale wuu jaray, dagaalana ka wada ilaa haddana cid gargaar gelisa ma lahan. 10,000 oo qof qaxday, Suudaan u qaxday, inta kalena waa la ogyahay. Marka Etoobiya dagaal sukeeya ha ku dambeyso, laakiin Soomaaliya waa inay cashir ka barato, qaxooti aysan ka fikirin, laakiin danada kale ee ka arki karto ay ka fikirto.
Horta runtii yimaado, so farxad fiican bay runtii tahay. Axmed Haadi iyo Xabiibona waa mahadsan yihin. Arrinta Etoobiya runtii anigu Addis University baan ka baxo, 5 sano ku xaraysnaa. Marka waa laga yaabaa nimankaa magacyadooda la sheegsheegayay qaar badan oo kamida inaanu si unu sheeksheekaysanay, ama Oromada ama Amxaarada ama Tigray. Waxaan fahamsanahay waxay isweydiin jireen horta yaa Etoobiyaan ah. Waxay yidhahdeen qofka saddex sifo laga helo ayay inta badan iyagu Etoobiyaan u aqoomi jireen, weliba marka Menelik iyo laga hadlayo ama Haile Selassie nidaamyadoodii. Waxay dhahdeen qofka Itoobiyaanka waxa weeye horta inuu yahay Amara speaker, waa inuu qof Amxaariga ku hadlayahay. Sidoo kalena waa inuu Amara naming leeyahay, oo waa wixii ku dhacay Oromada iyo in magacyada laga wada bedelayo. Qofka Oromadii markuu laba magac tirsado, maxaanku yidhahdaa, Amxaara ka saddexaad wuxuunbuu gelayaa, maxaanku yidhahdaa, Orom, oo magac indigenous buu yeelanaya. Waxa saddexaad ay fiiriyaan waxay leeyihin waa inuu Christian Orthodox yahay, oo qofka Christian Orthodoxka waa Ethiopian. So saddexdan sifo qofkii laga helo baa Ethiopiana. Marka Oromada Muslimiinta iyo Soomaalida Muslimiinta iyo waxaas iyagunbaa isku dhadhajinaya mooyane, horta Ethiopian marna may noqon iyaga, Ethiopiana maaha. Dooda markaa hadda Ethiopia ka socota, anigu waxaan u malaynayaa wixii ay odhan jireen revolutionkii ay Oromadu bilowday, Oromada kacdoonkoodii aad baa loo leexiyey. Ninka la yidhahdo Abi Axmed, intaan anigu fahamsanahay, wixii Oromadu ay ka kaceen waxba lagama bedelin. Master planki Addis Ababa ugu weynaa. Dadka Oromada dadka cadaawadda ugu badan ay u hayaan waa dadka Amxaarada. Tigrayga colaadan yaree dambe ee 20kii sane ugu dambeysay weeyaan iyo waxa Tigrayga ka dhexeeya. Wax badan oo Tigrayga iyo Oromada ka dhexeeya ma jiro, laakiin dadka Oromadu ay cadaawadda badan u hayaan ee dhulkoodii ka boobtay, ee dhulkoodii magacyada ka bedeshay, Addis Ababa iyo maxaan ku yidhahdaa, maxaa la odhan jiray, Nazret magacyada ka bedelay, waxaasoo dhan ay cadaawadda u hayaan ee taalooyinka dadkan ay u sameeyeen ay yihiin dadka ay marginalize gareeyeen, waxa weeyaan Amxaarada. Abi Axmedna hadda waxay u egtahay inuu Amharization dib ka bilaabay, oo nidaamkii federaalka ahaa ee Ethiopia lagu furfurayey uu central ama unitary system uu bedelayo.
Laga fikirayo Itoobiyadii shanta maamul, toddobada maamul goboleed ahayd in shan maamul goboleed loo sameeyo. Hal qodobna inaan la ilaabin waayo. Oromada, Amxaaradu, maadaama Etoobiya muddo haysteen oo luqadooda official laga dhigay oo qab weyn loo sameeyey oo Etoobiya iyagu ay gumaysteen, dhulka Etoobiya la yidhaahdo dhan reero, maxaan ku yidhaahdaa, oo Amxaara ah baa degan oo ama boqorkii meeshaa ka guursaday ilaa dhulka Soomaalida xataa meelo ka mid. Amxaaradu waxay soo arkeen markaa federalismku inuu qabkoodii jabiyey bay Amxaaradu u yaqaanaan, in dadkii ay iyagu gumaysan jireen lala soo simay. Waxay ku qasban yihiin markaa ama ay ku doodayaan in Etoobiya lagu celiyo nidaamkii, maxaan ku dhahay, unitary systemka si ay iyagu Etoobiya u maamulaan. Cidda keliya challenge ku ahaan jirtayna waxay ahayd Oromada iyo waxay ahayd Tigrayga. Tigraygina hadda waxay u isticmaalayaan gacanta Abiy Axmed inay ku dilaan. Waxay Amxaaradu ka fikireen markaa ma aha Oromadiina hadda process ka socda qayb kama aha. Ninkii la odhan jiray waa the leader of the second government, Jawaar Maxamed, iyo nimankii xabsiyay ku jiraan. Oromadu process ka socda marna hadda iyagu qayb kama aha. Waxaan u malaynaya markaa arrin ay Xabiibina ka hadasho runtii aad aan u malaynaya fundamental tahay. Proxy war waa laga yaabaa inuu dhaco, banaanka in laga soo farageliyo waa laga yaabaa. Meles Zenawi reformkiisa federalismka in la isku dayo wax laga bedelo waa laga yaabaa. Waxaa iyaduna laga yaabaa Itoobiyada hadda inagu naqaana isbedel weynaba inuu ku yimaado waa suurtagal, oo TPLF waa meeshii weyneyd ee la eeganayay. Haddii laga adkaado ma naqaan Etoobiya runtii waxa ka soo baxaya. Haddii laga adkaan waayana Etoobiya qalalaasay usii socotaa, oo hadduu Abiy Axmed uu ku guuldarayso haddaynu Tigray ka adkaado, qowmiyadaha kaloo dhan waa soo dhiirinayaan. Qowmiyadu waxay isku daysaa wadadii inay maraan Tigray. Haddii uu ka adkaadana waxaa laga yaabaa Etoobiya, maxaan ku yidhaahdaa, dictatorship, unitary system, Amxaara ay ka taliso. Saraakiishii sirdoonka ee maalintii dhawid la magacaabay waa wada taqaaneen kuway ahaayeen. Amxaaradu ay powerful tahay, Oromada laftooduna ay noqdaan dadka labaad haddana dib, maxaan ku rahdaa, la isugu dayi doono in awoodda laga gacan murajo. Arrintaasna runtii waxaan filaya Xabiiba ka hadashay. Dhinaca Soomaaliya aniguna waxaan isleeyahay horta intaana Soomaaliya gaadhan, Abiy Axmed dagaalku siduu isagu qorsheey uu ka dheeraan doonaa. Hadda waxaa la sheegayaa, maxaan ku idhahdaa, TPLF inay dadkii ay hubkii u qaybisay oo la rabo in dagaalka la shacbiyadeeyo, oo maadaama ciidamada militariga Etoobiya ku Eritrea labaduba ay dagaalka ku jiraan, jabhaddii TPLF iyo maleeshiyaadkoodii iyo liyu booliskoodii iskama difaaci karaan labadaa dowladood ee xooga badan. In la shacbiyadeeyo markaa arrintii oo la yidhahdo dalka waa lasoo duulay, maxaan ku dhahay, electricity baa laynaga gooyey, internetka baa la gooyey, budgetkeena bay dowladda qaadatay, ethnic cleansing laynagu wadaa, Amxaara ay nagu soo duushay. Waa arkaysa qowmiyadda Amxaarada liyu booliskoodii iyo dagaalka gelaya. In Tigrayga markaa la shacbiyadeeyo arrintaasna Etoobiya meel fog bay geyn doontaa haddii Tigrayga arrintaas ha qaataan. Ta Soomaaliya anigu waxaan qabaa Etoobiya intay nabad inagu yeeshay wax ka badan colaad inagu yeeli mayso. Inta Etoobiya colaad inagu yeeshay, intay nabadeedu ina yeeshay, Etoobiya colaad aadaa wax ka badan inama yeeli doonto. Dad badan oo dhalinyaro ah oo aan si unu aqaana waxay ku doodeen Etoobiya horta 100-ka milyan lafteeda doodaa ka taagan, waa la siyaasaday nambarka Etoobiya. Etoobiya 110-ka milyan aad bay uga yar tahay. Dadkiina researchka iyo waxaas aada arrintaas waa in aad loo hubsado, waa maadaama Etoobiya aad Geeska Afrika qabkeeda loo weyninayo, nambarkoodu inta aad buu uga yaryahay runtii. Arrintaas laga daba laabto. Intay doontaba ahaatee, kolley inaga waa inaga badan tahay. Haddii qaxoonti dhaca Itoobiyada, horta qaxoonti wuu ka dhici doonaa, waa tay inaan isweydiino. Waa ma Tigrayna intay soo qaxaan Xamar iman doona? Maya. Ma Amxaara Gondar iyo Goojaam joogtaaba intay Gondar ka soo qaxda, maxaan ku yidhahdaa, dhulka la arkay 2000 kilomitir intay soo marto Xamar iyo Hargeysa soo qaxdo? Maya. Deegaamo kooban baa Etoobiya genocide laga yaabaa inuu ka dhaco, laga yaabaa dhiig badan inuu ku daatay, Addis Ababa ugu horeyso, maxaan ku yidhahdaa. Waa soo gabagabeynaya Xasan, waa dhameey arrintaas. Qaxoontigana dee concern ay leedahay, inaga xuduudeen waa iska furan yihiin, dowlad ma haysano, laakiin haddana qaxoontigaa badane laga cabsanayo anigu dadka aaminsan kuma jiro, laakiin iyadana runtii waa tay arrin concernkeeda leh. Laakiin Etoobiya oo nabada oo xoogan iyo Etoobiya colaadaada, anigu uma malaynayo qofka Soomaaliga laba wuxuu kala doortay inay tahay. Waa mahadsantiin.
Magacaygu waa Tubaa Daahir. Waan u mahadcelinayaa Hiba Team iyo Ustaad Axmed Haadi iyo Xabiiba. Aniga faalla su-aal ma qabo, faallaan raacinayaa maadaama deegaanka Soomaalida ah kasoo jeedo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada xoogaalka ahee sidaa Nageeye iyo wuxuun ka sheegi karaa ee Etoobiya iyo waxyaabaha ka jira. 2012-kii baa Kismaayo anoo joogo oo meel masjida ku jira xilli Rabadaana ayaa waxaa luuqa laygu soo diray Messenger. Emerson baa markaa shaqayn jiray. Emersonka Meles Zenawi oo hadlaya. Markaa Meles Zenawi wuxuu hadalkiisu daaraa, wuxuu leeyahay Soomaalida deegaanka degta waan ka adkaanay dhammaantood marka laga reebo laba qabiil oo yaryar. Marka laba qabiil oo qabiilada deegaanka dega ka mid uu xusayaa. Dabeetana.
Wuxuu leeyahay qabiilkii qabiilo badan oo Soomaalida laandheere ka ah halkan degta oo qaarkood xusayana waana taageersan yihiin, sidaas darteed Soomaalida waan ka adkaana. Maanta waxaa warbaahinta Etoobiya aad ay u xuseysaa in nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Dr. Mulu Nega looga dhigay madaxweyne deegaanka Tigreega. Ninkaas qabiilo waxaa jira laandheere ka ah Tigreega, sida qabiilka Raya la yidhaahdo iyo laandheere ka yihiin meesha. Marka ereygii Malas isticmaalayay isagoo TPLF leader isticmaalayay ayaa maanta iyagii horta loo isticmaalaya. Waxaad meesha ka dareemaysaa in Tigreegu labiyo dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay inay colaad aada u fara badan qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ka abuurteen, sidaas darteed cid kasta la dagaashan tahay Etoobiya. Dagaalada ka dhacaan, isbedelada ka dhacaa, horta laba shay unbay aasaas ku hayaan ama ka bilowdaan. Waa mid, maxaa la yidhaha, kala sarreyn ah, kala sarreyn. Axmaaradu, ereyga Ustaad Axmed Haadi ku fasiray, maxaa la yidhahdaa, Axmaaro inay ahayd Absinia, inay Axmaaro ahayd. Absinia Axmaaro ma ahayn, waxay ahayd aragti aaminsan in Itoobiyaanka kaloo dhan ay yihiin ay hoos harsadaan oo, maxaa la yidhaahdaa, Christian Orthodoxkii churchkii hoos tegaysa oo, maxaa la yidhaahdaa, maxmiyad ay iyagu u yihiin dadka kaloo dhan ba horta aaminsanaayeen. Ka baxa, mahadsantiin.
Oo la deganaado. Hadda saad la socotaan, Mustaf Cagjar waxa weyaan outspoken ama focal point wuxuu yahay dadka la jira Abiy Axmed. Saa la socotaan, Inside Story, barnaamijka Jaziira ee lagu falanqeynaya habeenkii dhowto asay kasoo muuqday. Hadduu Cabdi Ili markaa Meles Zenawi iyo TPLF la safnaa oo Oromadii Soomaalida isku diray asagoo la safan, kana hadda saa sheegayso sida kaloo asagana dhinaca kaleu ka taagan yahay. Dareen ahaan waa iska saxsan yahay TPLF dadka dhibka u geystay waxaasi inuu qayb ka noqdo marka la fiiriyo, laakiin siyaasiyiin marka la fiiriyo in oo cautious la noqdo oo la taxadaro, waan aragtida waa qabaa. Kililka Soomaalida dee wuxuu ku jiraa, saa la socotaan, sida Soomaaliyaba ay tahay, meelaha ugu tacbaansana ku jira oo tacbaanka ah, baaba'san. Gaar ahaan tusaale oo kale hadda TPLF, Tigranian Liberation People, soo ma TPLF, soo ma Tigree bay ka hadlayaan ya. Qaybta kale oo Soomaalida maxaa la yihahdaa? ONLF. ONLF maxaa laga Ogaadeen National Liberation Front, soo ma? Macnaa xisbigooda mucaaradka oo Tigreega iyo Oromada iyo waxay qoomiyada ku salaysan yihiin, laakiin kan oo muxuu ku salaysan yahay? Qabiil ku salaysan yahay, soo ma? Marka xataa sensitivity-ga baa jirto oo tomorrow haddii uu xaaladda dhigto muddada la iska aslo, macnaa si qabaa'il in laisku dagaalo waa wax cautious oo meesha ka jira. Laakiin waxaan rajeynayaa, mataqaanaa, in oo uusan civil war dhicin, Soomaalidan hadda nidaamkan ay ka faaidayso. Waxaan kaloo qabaa, inaan ku dheeraadana ma rabo, Mustafa Cagjar inuu hadda la safto, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed iyo systemka socda oo Soomaalida meel laga dhexgeliyay. Saa la socotaan, qoladii hore la oran jiray EPDRF, maxaa la yihahdaa, Ethiopian People Democratic Front oo la oran jiray oo axsaabta isku tegay ah, TPLF kii, kuwii Oromadii iyo kuwii isku tegay Axmaaradii iyo Soomaalida kuma jira. Saa la socotaan, Soomaalidu qayb kama ahayn structureka dhexe ee Ethiopian, qayb kama ahayn. Marka hadda fursada taala, hadday qayb ka noqonayaan, it be very fine ay noqonaysaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Qodobka waxaan rabaa inaan arrinta Soomaali Galbeed, runtii wixii Soomaali Galbeed horta saameynaya ama taabanaya waa wax anagana na taabanaya. Soomaalidu waa state ka mid ah dhulweynaha Etoobiya, state ka mid ah weye. Marka maxaa la gudboon hogaanka Soomaali Galbeed iyo Cagjar? Maxaa la gudboon si ay ama uga gaashaantaan crisiska kasoo cusboonaaday Etoobiya, si ay uga gaashaantaan? Runtii horta waxa weeyaan TPLF dhibaatada ay u geysatay dadka Itoobiyaanka ah waxay ahayd dhibaato qof walba oo Itoobiyana uu qirsan yahay, cad oo meeshana taala. Marka ma jirto, yani there is no way oo cad dhinaca Cagjar uusan u taageerin, ma garanaysa, howlgalka lagu fuliyey gobolka Tigreyga. Ma jirto waddo uusan u taageerin, waayo saameyntii ugu weyneyd waxay kasoo gaartay gobolka, waxay kasoo gaartay Soomaali Galbeed ayay waxay kasoo gaartay xukunkii TPLF. Marka aniga fikirkayga, Soomaali Galbeed waxa la gudboon yani waxa ay tahay in isbedelada ka socda Etoobiya ay ayagu horta kaalintooda ay qaataan. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay stateyada u dambeeya inuu ka mid yahay ayaa lagu tiriyaa stateka Soomaalidu, in yani horumarka ka soconaya Etoobiya ay kaalintooda ka qaataan. Haddii nabadeyn ay noqotona in ay doorkooda ciyaaraan ayagoon hostility iyo cadaawad qowmiyadaha kale aan ka gelayn.
Xasan Mudane iyo martida kaleeto noo fadhido, dhammaan martida waa u mahadcelinaa.
Ciwaan muhiim ama topic muhiim ah oo caawa aada looga dooday. Waxaan rabaa Ustaad Haadi iyo Ustaad Xabiiba inaan weydiiyo su-aal ah: marka laga hadlayo hadda doorashadii Maraykan ka socotay, Donald Trump, iyo markii laga hadlayay Joe Biden soo bixitaankooda naftirkooda, dagaalka Etoobiya ka socda saameyn ceenkee ay ku yeelan karaan la dhahayay oo doodaha jiray ka mid ahayd. Trump hadduu soo baxo, waxaa dood sheegeeda jirtay inay dagaalka sii socon karo oona Trump u qaadanayo inuu joogsado dagaalkaas, laakiin Joe Biden oo soo baxay oo Christianityga iyo doodahaasa waxay jirtay inuu garab ka siin doono Itoobiyaanka iyo inuu dagaalkooda qabuujiyo. Ma jirtaa marka xiriir ka dhexeeyo inuu joojiyo dagaalkaas oo garab ka siiyo dagaalka joojintiisa? Aada mahadsanti.
Akhyaarta mahadsantihiin. Ana wax weyn cusub ma soo kordhinayo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo aragtiyada qaar. Programka meeshaan ka socda aniga se ila tahay waxaa fiican inuu yahay mid ku salaysan wadaniyad oo loogu danaynayo Soomaaliya. Ma aan maogta aniga haddaan muwaadiniin nahay inaan dhexdhexaad ka noqono danteenna iyo Etoobiya waxa ka dhex socda. Marka programkan, inkastoo hay-addan hay-ad cilmi baariseed ay tahay, waxaa ila fiican inuu yahay mid macnaha noo jiidaya inaan ka dhex raadino danteenna, Soomaalinimo iyo wadaniyad inaan ka dhex raadino. Wadaniyadii waalnina kama wado, waxaan ka wadaa midda miirka qabtaan ka wadaa oo u danaynaysa wadankeena. Marka aniga waxaan isleeyahay dadka, qofka bani aadamka laba waxyaabood ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jir ayuu ka kooban yahay qofka bani aadamka. Saa daraaddeed jirka waa adiga, waxba kuma aada darsan, waa sida hooyadaa kuu dhashay waaye, laakiin ruuxdaada waxaa kordhiya oo wax ku dara oo contribution ku samaysta environmentiga aad ku noosha, xogta aad helayso, informationka, iskuulka aad dhiganayso, dugsiga qur-aanka, dadka hadalhaynta waxay kuu sheegayaan, waxa internetka akhrisa, waxaas oo dhan waa information maskaxdaada macnaha siday go'aan u gaarayso go'aan ka gaarayo waa macnaha. Saas daraaddeed aniga waxaan isleeyahay Etoobiya propaganda fara badan oo loo sameeyey iyo dacaayado fara badan oo loo sameeyey ayaa waxay saameyn xoog badan ku yeelatay psycholojiyada qofka Soomaaliga ah. Tusaalahaan, dowladnimada Etoobiya marka laga hadlayo, wax balaayo ah oo qawi ah oo aan jabaynin oo aan dhicina laga dhigaya, oo sida wax cirka ka soo degay oo kale ah. Aniga waxaan aaminsanahay Etoobiya waxay la mid tahay ummadaha adduunka ee qaarkoodna burburay, qaarkoodna aan burburin, burburi kara, sideed iska ahaan kara. Saa daraaddeed wax meesha aan ka bixi karin in Etoobiya laga dhigo horta aniga ma qabo. Teeda kaleeto, qofka Soomaaliga muddo fara badanaa qabkiisa la jebinayay. Saas daraaddeed arrintaas dhalinyarada hadda joogta wax badana kama yaqaanaan. Buusteeyo internetka, Facebook lasoo dhigay ku saamoobeen. Saas daraaddeed go'aanada ay qaadanayaan waxay ku salaysan yihiin macluumaad yari ayay ku salaysan yihiin. Aniga waxaan qabaa Etoobiya meeshaan waxay soo degtay 10 qarni ka hor BC ayay meeshaan soo degtay. Soomaaliduna waxay meeshaan degneed 3000 oo sano BC ayay meeshaan degneed. Saa daraaddeed 3000 oo sano anagoo meeshaan degan ayay Etoobiya meeshaan soo degtay. Etoobiya horta ugu sheegay horta waa qoomiyado. Etoobiya kama wada hadlaya, waxaan ka hadlaya nimankan Amxaaradan ka hadlaya. Aniga Amxaaradan ka hadlaya. Dadka marka Etoobiya, Soomaaliya markii laga hadlaayo, Etoobiya marka laga hadlaayo, waxaa usoo sawiranta Amxaara usoo sawiranta, uma soo sawiranta Oromo iyo Soomaali iyo nimankan la Saaxaha iyo Sabaamaha iyo Canfarta iyo nooma soo sawiranta, Amxaara noo soo sawiranta. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa Amxaaradan haddeerta anaga loo leeyahay waa balaayo. Annagoo meeshaan 3000 oo sano degan, waagaas waxaan ahayn Kushitig ayaan ahayn, dad Kuusha ayaan ahayn. Annaga iyo Canfarta iyo Oromada hal qolaan wada ahayn. Annagoo meeshaan 3000 oo sano degan ayay ayaga nagu yimaadeen. Marka fac ahaan iyo deegaan ahaan meeshaan anaga uga soo horreeyay. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa aragtiyo noo leexinaya inaan anaga xaggas ka nimaadno. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtida la xiriirta waxaan rabaa inaan u imaado Etoobiya haddii burburto dhibaa lagu dhacay. Aniga waxaan qabaa 100% wax dhiba oo na gaaraya ma jirto. Abwaanka ayaa qabaa Etoobiya nabadii iyo dowladnimadii waxay nooga qaadi weysay, ma aaminsan inay nooga qaadi doonto Etoobiya burburta.
Waxaan ka mid ahay sanad ka hor ardayda ka baxda mid kamid a jaamacadaha Muqdisho. Waxaan diyaariyey culuumta arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Marka waxaan rabaa inaan aragti ku darsado, su-aal ma qabo. Etoobiya dhibaatooyinka hadda ka jira Etoobiya si guud marka laga yimaado, si gaara Soomaalida, Nabi Cali Faarax wuxuu yidhi wadaniyadda aan ku saleyno, Soomaalida si gaara saameyn bay ugu yeelan doontaa. Aragtida hadda madaxweyne Cagjar oo qaatay oo ahayd inuu la safto Oromada, waxaan qabaa anigu aragti ka duwan oo ahayd inuu wax u kaadiyo bal halka ay Etoobiya gaarto. Sidoo kale aragtida ah Etoobiya inay burburto oo Soomaalideena markaa fiirisid dhibaatooyinka Etoobiya annaga ay noo geysatay ay ka dhex guuxayaan. Aragti ka duwanaan qabaa, taasoo ah Geeska Afrika waqtigan la joogo wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, horumar iyo waxbarasho. Annaga jiilka aan ku jiro waxay ku dhasheen Soomaaliya oo burburtay, oon dowladnimo aan arkinin. Hadda markii la ii sheego rag badan oo Soomaali ah, waxaa laga yaabaa inaan uurka ka naco anigu oon waxba ka haynin hadda xog dheeraad ah oo inta la qoray ka badan ah. Marka Etoobiya qaabkan qowmiyadda hadda haddii ay kusii socoto, waxay wax badan ka hoos mari doontaa 91-kii ama 90-kii annaga halkii aan tagnay. Aragtiyan waxaan aaminsanahay marka in Etoobiya ay nabad hesho, taas oo saamixi doonta in qaab diblomaasiyadeed. Horta markii la taagan yahay, dal walba wuxuu jecel yahay dalka kale inuu ka hooseeyo. Etoobiya aniga aragtida ah waan qabaa diblomaasiyadda marka la taagan yahay in Etoobiya wax badan ay isdabamaraan, laakiin aragtida ah ma qabo dagaalkii annagana soo maray 90-kii oo aan ku saarnay Maxamed Siyaad Barre, oo ilaa hadda aanan dhaxalkeeda dhex taagannahay in subax kasta oo qofkeen qiimo noolaha dhinto. Ma qaba Etoobiya taa lamida inay marto, laakiin Etoobiya qabweynida ku jirta ee Geeska Afrika ay moodo inay xoogaa ka yaro sareyso, in ay dareento culeyskeeda way fiicnaan lahayd. Waana mahadsantihiin.
Waxay Etoobiya ka jiray laga bilaabo haddaan soo bilowno boqortooyadii aan hadal laga daba oran, 74-tii Etoobiya marxalad kale gashay, way socotay. 91-kii oon inaguna burburnay, iyagan marxalad kale galeen. Intaa marka lagu aqriyo waxa maanta jira, dood kalaa soo baxaysa. Inta badan dadku waxay asxaabtii fikradda dhiibatay burbur iyo waxbaa laga sheekeynaya. Aan waxaan qabaa marka taa lagu aqriyo in aragti kale ay meesha ka muuqato. Cilmi baarayaashu waxay sheegayaan Etoobiya inay leedahay astaamo ka dhigaya dowlad cagaha ku taagan. Waxaa astaamahaas ka mid ah baa laleeyahay fakarka qofka Itoobiyaanka ka haysta dowladnimada. Dowladnimada Etoobiya ma aha sida Afrikaanka kale dowladnimo u timid oo maxaa la yidhahdaa banaanka ka timid ma oo dowladnimo ka dhex dhalatay qofka Itoobiyaanka. Taasoo la leeyahay shirkii Afrika lagu qaybsanayay Itoobiyaanka dad ka qayb galay baana cadkooda kasoo goostay Etoobiya, reer Yurub kala qayb galay. Taa iyadoo loo eegay waxaa leeyahay qofka Itoobiyaanka waa qof salle oo dowladnimada maaragta ay ku adag tahay. Haddii arrintu arrin qabiil bay u badan tahay sida wax u socdaan, waxaan malaynayaa qowmiyaddan hadda meesheeda dagaal ka socda qof kastaa u xinaaqsan. Waxaa malanaa gobolka dhan baa loogu xinaaqsan yahay. Waxaan malanaa taa dhibaatay keenaysaa. Wax muuqda waay. Ma qaxayaan? Hadday soo qaxaanse maxay anagu qodobka weyna laga dhawaajinaya saameyntiisa. Waxaan malaynayaa meel waxyaalaan baa loo qaxaa. Ma arko sabab Soomaali loogu soo qaxayo. Qowmiyaddan la leynaya way ogyihiin wax Soomaalida ka dhex yaala laftirkooda. Weli yaa ku arkay malada waqooyi inaad ku aragtaan, laakiin Xamar yaa weli ku arkay? Koonfurta yaa ku arkay qof Etoobiyaan oo socdo? Waxaan malaynayaa Oromo 2017-kii ama 16-kii wixii ka dambeeyey baa qof Etoobiyaan wuxuu doonaa haat, qowmiyadooda doonaa haat, baa koonfurta lagu arkay. Ka hor way adkay qof aan qori wadan inuu iska yimaado koonfurta. Ilaa hadda xitaa waxaan malaynayaa inaysan fududeyn. Marka yaa Soomaaliya meelaheeda kale, waqooyiga oo dee daris balaa, Jabuuti laga yaabo in loo qaxo, laakiin intan hadda sheegata maxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya uma malaynayo sabab qof Etoobiyaan ugu soo qixi karaya weli, ayadoo la eegayo ethniga waxay geysteen inay weli adag tahay.
Oo dheer taariikh ay qowmiyaduhu ku doonayeen in awoodda ay haystaan. Waxaa xooga inta badan taariikhihii ugu dambeeyey, 800 ugu dambeysay, Amxaarada ayaa ugu cadcadayd. Waqti dheer kadib hadda dowladdii cusbeed hadda ugu dambeysay, Meles Zenawi marka uu yimid, Meles wuxuu isku dayay inuu qowmiyadihii baawargareeyo, isteedyana u sameeyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay foolkaano uu isagu ku fadhin jiray waqti dheer, Xeelamaryam Desalegn uu hayn kari waayey dowladnimada, ayaa waxaa ku soo aaday ninka la yiraahdo Axmed Abeya. Axmed Abiy waxa waaye horta waa cunug Tigree waaye. Axmed Abiy wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha ayuu ahaa. Wuxuu la soo shaqaystay muddo 17 sano ka badan kooxdii Tigreega ee TPLF. Yaan qof cusub noolaga dhigin. Laba joor ayuu wasiir ka soo noqday maamulkoodii iyo nimankii isaga uu ka mid ahaa. Hadda marka Etoobiya maxaa ka jiro? Haddaan saddex qaybood oo gooban oo gadaale aan kusoo gabagabeeyo, Etoobiya waxaa ka jiro dagaal ku salaysan qowmiyad. Dagaalka hadda wuxuu u dhexeeyaa, si dhab ah wuxuu u dhexeeyaa Amxaarada iyo Tigreega. Laakiin dagaalka Amxaarada waxaa laga dhigoyaa, waa la qarameynayaa, dagaal qaran ayaa laga dhigoyaa. Anigu waxaan aaminsanahay Dagaalkaas inuu ku dambeyn doono fashil, Tigreegana aan laga adkaan doonin. Waxaan aaminsanahay sidoo kale in dagaalka ugu adag uu dhex mari doono Amxaara iyo Oromo, wuxuuna ku dhex mari doonaa caasimadda. Dagaalkaas wuxuu noqon doonaa dagaalka ugu dhiiga badan leh ee taariikhda Etoobiya soo mara. Oromada waxay rabaan Jawaar Maxamed iyo ragga la midka oo maxaabiista hadda ku jira iyo qowmiyadda inteeda badan, waxay rabaan inay caasimadda milkiyaan oo aan laga daba hadal. Amxaaraduna waxay dhisanayeen 59 sano caasimadda, waxay doonayaan caasimadda inay qayb ku yeeshaan. Marka dagaalka Tigreega lagu soo hungoobo, labadan qowmiyadood dagaalkooda caasimadda ayuu ka bilaaban doonaa. Soomaaliya maxay saameynay ku yeelan doontaa? Waxaan kusoo ururinaa laba waxyaabood. Anu ma qabo cabsida faraha badan leh, rag fara badan iyo gabdho badan oo hadlaan la qabaa. Ma qabo in Etoobiya iyo wax weyn oo maaragtay oo isbedela nagu samayn karto, ama qaxooti ha noqoto ama wax kale ha noqoto, nama soo aadayaan xoogooda. Laakiin waxaan qabaa aniga, maadaama anaguna hadda aan fragile state aan nahay, dowlad jilicsan oo burbursan oo hadda soo kabanaysa aan nahay, Itoobiyaankuna urur goboleedka IGAD marka la yidhaahdo ay ahaayeen dowlad weyn oo xoog leh ay ahaayeen, waxaan qabaa aniga inay saameyn oo dadban oo dhanka Geeska Afrika iyo dowladaheeda inay nagu yeelan doonto, inay Kenya say darayn doonto, ay gacanta ku dhigi doonto 10-ka sano ay soo aadan haddii Etoobiya dunto, in Kenya ay noqon doonto booskii Etoobiya. Kenyana anagu sida Soomaalidu og tahay uu naga dhexeeyo muran fara badan, gaar ahaan badoo kale. Marka waxaan u malaynaa marka in arrintii Etoobiya ay baawarkay sheegan jirtay uu Kenya ku wareegi doono. Laakiin annaguna Soomaali haddaan nahay noolaga baahan yahay inaan dhaqankeena wax ka bedelno, dowladnimadeena aan dhisno, Soomaalidana unity loo raadiyo. Waa mahadsantihiin.
Waaya, uu weydiiyey saaxiibkay Abubakar Cali. Waa run, waa true, waa su-aal oo meesha ku jirta weyaan. Marka international relationska laga hadlayo ama international super powerska marka laga hadlayo, saameynta ay ku yeelan karaan, gaar ahaan Maraykanka. Trump nin wuxuu ahaa siyaasadda isolationism waxaa la yidhahdaa keliginimada iyo Maraykanismka, asaga Americanism ka shaqeeyo ninkaasi. Caadi ahaan Maraykanka caadiga oo liberaalka oo ninkan Joe Biden kasoo jeeda waxay aaminsan yihiin international orderka Maraykanka inay mas-uuliyad, responsibility ka saaranta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horay international relationshipska marka laga hadlayo, qodobka hadda reer galbeedka dowladda inta badan ay ku dhaqmaan oo ah qodobka loo yaqaano realismka ama Maraykanka interestiga kaga jira casekaas intuu gaarsiisan yahay horta saameyn uu ku leeyahay. Haddii Maraykanka u arkaan arrintan inay soo dhexgalaan oo intervention sameeyaan oo dagaalkan joojiyaan oo arrin Tigreega qaboojiyaan inay dantooda ku jirto, horta waa soo galeen. Haddii u fahmaan in chance la siiyo oo Tigreega la crush gareeyana oo inta oo ay ogolaan Tigreega inay qayb ka noqdaan Ethiopian, ayadana waa sameynayaan. Laakiin aniga siday ila tahay gap baa jira. Gapku wuxuu yahay, saa la socotaan, Biden weli gacanta xoog kuma hayo. Macnaa president elected la yidhahdaa, January markii la gaaro 20-keeda ayaa xog kala wareega. Marka inta ka horeyso, tusaale kale, hadal wuu sameyn karaa oo dee hadalkiisu saameyn waa la impact, laakiin awooddii diblomaasiyiintii access oo mala ku shaqada u diraa oran lahaa saas iyo saas iyo saas la qabto. Marka horta gapkaas waa iska jira. Laakiin halka qodob hore inaan idiin sheego waxa weeyaan, aan rabo inaan kusoo koobo kaas, Ethiopia hadda waxay u muuqataa Tigreega inay dhibaato badan soo gaarayso ayagu, marka inay qowmiyaadka kale la soo sameeyaan oo intii hore ay gurteen laga mantajin doono. Marka maxaa yeelay qabiilada dhan iyo qowmiyaadkii kaloo dhan hadda isku kaashaysanoo suus caraya sheegay waa qarameyna ku socota wixii. Marka dadka dhan iskama celin karaa, ma iska celin karaan. Marka taas halkaas aan ku gudbayaa.
Ka ah Etoobiya, haddii dagaal la sokeeya ay ka dhacaan, civil wars ay ka bilowdaan, saameyn ma ku yeelanaya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya? Waa qodob ballaaran oo u baahan si fiican in loo discuss gareyo, Soomaaliduna wax fiican ay fahmaan. Runtuse waxay tahay, xaqiiqaduna waxa ay tahay, mar walba oo Geeska Afrika khalkhal uu ku imaado ama unrest ay timaado, degenaansho la-aan mar kasta oo meel Geeska Afrika ka mid ah ay ku timaado, in ay saameyn ku yeelanayso dhammaan gobolada Geeska Afrika yaallo oo dhan. Marka anaga waxaan haysanaa experience oo 30 years ah, 30 sano oo khibrad waxaan haysanaa. Civil war waa maxay, maxaa laga dhaxlaa baa haysanaa. Marka waa ognahay waxa uu yahay. Ma u rajaynayno marka wadan ka mid ah Geeska Afrika in uu sida oo kale ku dhaco, because waan ognahay wax gaari doona baan ognahay, annagana in ay saameyn nooga imaan doonto. Annaga teenaan eeganaynaa, wadankan waa dariskeena, waxa ka dhacay yacni burbur baa ku dhacay, maxaa anaga nagu imaanaya? Taas baa anagu mar walba eeganaynaa. Marka xasiloonida Geeska Afrika waa wadamo ay dagaalo iyo macaluulo iyo gaajo la degtay. Xilligan waa xilligii uu kasii socon lahaa meesha uu joogo oo ma garanaysaa nabadiisa iyo qaabkii uu ku horumari lahaa Geeska Afrika Laga shaqeyn lahaa, laakiin xilli, ma garanaysa, la rajeeyo in burbur uu imaado oo dowladaha waaweyn ku imaado, an runtii ma qabo in ay tahay.
Waa mahadsantahay, Axmed Cabdi Haadi. Falanqeyntan aan kaga hadlnay Etoobiya iyo xiisadeeda siyaasadeed, saan sheega waayo wax badan waa nugula xantay in Etoobiya ay ayada naga hadlaysa, laakiin annaka laftigeena inaan daraaseyno, wax badan aan ka sheegno, wixii wanaaga iyo wixii xumaanba nooga imaanaysa aan wax badan ka daraaseyno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macadka Hibad oo runtii falanqeyntan soo qaban qaabiyey iyo adinka oo waqtigeena qaaligaana siiyey, doodana aad si fiican uga qayb qaadateen. Marka horteeda waxaa yaala evaluation form, qiimeyn ku aadan. Qof kasta waxaa ka codsan lahaa in uu qaato, dan asaga buubuuxiya. Hal mar Warsame isku day inaad dhinacan u qaybis, dhinacan kan ugu dhib, isku dhidhiibahaa, dan inaad buuxisaan. 2 daqiiqa qaata, foomkaas noo buuxiya. Feedbackiina ama jawaabtaana siinaysaan macadka wax badan ay u taraysaa. Sidoo kale waxaa banaanka noogu diyaarsan coffee break, shaaxa noo diyaarsan, coffeea noo diyaarsan. Wax yar aan sheekeysano, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ha isbarano. Marka banaanka aan dhinacan luuqan geeskan marka inta ka baxno saana u leexan, halkaasuu noogu diyaarsan yahay. Marka waa networking aan sameyno, isbarta, intiina badan isma taqaanaan. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo.